Bismillah, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Koreeye bulshada Soomaaliyeed meel aad ku sugantihiin, walaaladay, waxaan idinku salaamayaa marka koowaad salaanta Islaamka dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Aragtida Xorta oo aanu caawa diiradda ku saari doono waxaa kasoo kordhay saldhiggan Berbera ee Imaaraadka la siiyey iyo hanjabaadda iyo digniinaha inoo soo dirayaan Xuutiyiintu, siduu u saameyn karo Soomaaliya oo dhan guud ahaan, gaar ahaana Somaliland dabcan, oo uu inagala qayb gali doono aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin. Sidoo kale kama madhna arrinta Beled Xaawo iyo damaca Kenya, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo iyadana ka hadli doonaa xaaladda Belbeleti iyo Soomaalida lagu xasuuqaya Oromadu leynayso. Intaasoo dhan halkan waxaan kaloo idinku hayaa fideoyo fara badan oo ku saabsan arrintaas. Shiina Daahir, aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya, Allah yabaarik. Ku saabsan jawaabtii Xuutiyiinta iyo sidoo kale Somaliland maamulkeedu jawaabtii ay ka bixiyeen. Marka aqoon-yahankii dabcan waxaan jeclaan lahaa intuu walaal qofka ay soo garaacayo, billah calaykum, haddaad liveka iga daawanaysid, live baan ku jiraa aan YouTube-ka isticmaalaya, iga raalihaw. Qof baa kuwid iga soo garaacaya inta badan. Heestan aan inoogu sii bilaabaya.
Walaaco wadaadan kaligay wareega.
Xasan Ismaaciil.
Aniga way waashay. Hurda wayska waaye, iyana waayaheeda wanaag bay ku waartaa. Aniga way waashay. Hurda wayska waaye, iyana waayaheeda wanaag bay ku waartaa. Waanada ma yeesho, warkaygana ma maqasho, oo waan kala wareeray waayaan dambe. Ma yeesho, ma maqasho, hoy ma yeesho, ma maqasho.
Malaa waxbaa yaro khaldan, ma garanayo. Dadkunbaa intaa halkaa iiga soo diraya commentiyada iigu soo qoraya. De mar qura imaad soo qorin message qura, comment qura. Waan ku jiraa Aadan, waan ku jiraa. Cabdifitaax Bowdhar iyo dhammaan waan salaamaya walaale.
Aan wariisaan dhammayno. Isweyno iyada wacadkii lowde.
Waan wada salaamaya wala Cali Kabyar, dhammaantiinba wala waan idin salaamaya.
Weynaynu wixii wariisaan dhammayno. Isweyno iyada wacadkii lowde.
Salaamaya walaal dhammaantiinba.
Aniga way iwaashay. Hurda wayska waaye, iyana waayaheeda wanaag bay ku waartaa.
Hallo. De waxaan kaga jiraa Aadan pagekayga baan kaga jiraa. Pagekayga soo dhex gal, profilekayga intaad soo dhex gasho dabadan life waa caadi waad u arkaysa profilekayga. Iyar naga raalli ahaada walaalayaal. Kolley farsamadan aniga iyo kooxaa isla yara naqaana, dadka qaar xitaa igula soo qabo, idinma soo qaban karo, waayo qaabka idinka mobilku idinku yaallo ama dabcan aaladda isticmaalaysaan anigu ma isticmaalayo, waa qaab farsamo kala weeyaan. Oo dabcan saad aragtaanba had iyo jeer layfafka dadka kale ee isu soo qabta, qofka barnaamijka la daadiinaya wuxuu ka muuqdaa xaggiisa dambe markuu YouTube-ka iyo ama Facebook iyo wada galo. Aniga laakiin sidii laba qof oo isu bar fadhiya baan nahay. Waa farsamo taa in qofka fahamsan uunbaa intaa ila garan kara, laakiin qof kale xitaa maba soo qaban ma karayaba. Maantaba dad taaday soo qabo kuma soo qaban karo, waayo sidan aniga farsamadan qaabkan anigu isticmaalaya adigu ma isticmaalaysid. Mobilkaagu si caadi u yaalaa. Waniga imkaba dee aqoon-yahankii waxay noqonaysaa inaan haddana dib intaan u baxo idinkoo raalliya aanu haddana gadaal iska soo fahanno, waayo teknolojiyadaas ka yara hawl badan iyo farsamooyinkan iminka dambe la isticmaalayo ayaa kala yara duwan. Kolley Xasankaasoo kale wuu ila garanayaa, Xasan Ismaaciil Cabdifataax Buudhari wuu ila garanayaa. Xoogaa dad faraku-tirsoo aanu saaxiibanayo farsamada fahansiiyo way la garanayaan, laakiin dadka kale islama garanayno runtii. Marka saa iga raalli ahaada dadkii had iyo jeer igu idhahda Cabdisalaan oo soo qabo. Way ka duwan tahay lifekaygu lifafka dadka kale ee qofka markiiba soo qaban kara, waanu kala duwanay, sidaa u ogaada. Marka nimayahow, qofka xitaa isdhaahda aniga lifekayga soo dhex galo soo qaba. Okay Aadan, in yar iga raalli ahaada walaalayaal, waa kan iminka kolley hawl bay ku qaadatay.
Cabdisalaam, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqoon-yahan Aadan Jaamac Kahin, kusoo dhow.
Waxaan Clear
Waxaad moodaa in yar kolley waynu siira waad iga yara habsaantay oo dib u dhac xaggaaga kolley heestii iyo barnaamijkii waan ku furtay. In yar waxaad moodaa in uu ku yaro saaran yahay talo maxaa lahahdaa shadow.
Baa saaran soo yahay baabuur baan ku jiraa markaa fiican qaanto.
Ha, baabuurka laga yaaba roob baa baabuurka haya talow.
Okay, waa sax. Waa clear, clear ma kulli waa madow baan ku yara jiray meel madow ah, dhib male.
Okay.
Shadow baa saaran soo ma?
In yar oo waxaad moodaa barabara yar oo shadow inay yaro saaran yihiin.
Dalka xaggee laga keenay markaa ma garanay, bas waa ka saaray. Waxaana ka saari lahaa.
Soo dhawaada dhammaantiin bulshada Soomaaliyeed. Aqoon-yahanaadan Jaamac Kaahin oo dabcan saad la wada socotaanba ah nin siyaasiya, dhaqaalayahana Waddani Soomaaliyeed ka faalooda dabcan siyaasadda Geeska Afrika oo dhanba kulligeedba, hadday tahay Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya iyo maamulada xitaa Soomaaliya ka jira oo dhanba dhammaantoodba. Insha Allahu tacaala barnaamij hore halkan waanu ku qabanay, iminkana waxaanu qaban doonaa insha Allah qeybtiisii labaad, jawaabihii ay Xuutiyiintu bixiyeen, sidoo kale jawaabtii ay ka bixisay maamulkan Somaliland iyo arrinta Beled Xaawo, sidoo kale Belbeleyti meesha idhaahdo. Aadan, mushkilad ma laha, way fiicanta, dhib ma laha haddii saasba haddii Ilaahay ka dhigo waa mashaakil ma jiro. Kusoo dhawo barnaamijka.
Ugu horreyntii Aadan, horta waxaan ku weydiin lahaa, sidayn la wada socno barnaamijkeenu caawa wuxuu ku saabsan yahay arrintan iminka soo korodhay ee Xuutiyiinta iyo airportka, saldhigga laga siiyey airportka Berbera. Bal waxaan jeclaan lahaa marka koowaad horta inaad backgroundka aad na siisid, maxaa kalifay in airportka la siiyo, yaase arrintan ka dambeeyey, kharash intee leeg baa lagu koriyey, sidaad horeba aad noogu sheegtay adigoo kusoo celinaya, sidee loo bixiyey, sabab sidee, maxaase loo bixiyey? Bal kusoo dhawow barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaan doonayaa dadka inaan isbaro. Waxaa laga yaabaa dad badan oo ku jira halkan inaanan is aqoonin.
Si fiican iga raali ah, weliba codkana waxaan jeclaan lahaa inaad kor noogu yara qaadid. Oo waxaan jeclaan lahaa, taas qudheedu waa good question, waa su-aal wanaagsan, inkastoo dad fara badan ay qeybta telefoonka by telefoon markaad barnaamijka kusoo geshiday la socon jireen, haddana caawa dee adigoo live aaba joogaba Aadan, sidii hore imika sidaasaa kuu saxa iska daa. Kole waa gaadhigaad, gaadhibaad ku dhex jirtaa, gaadhigaa laga yaabaa in uu muraayadda gaadhiga weeyaan, mashaakil ma laha. Bal horta qofkaa tahay inaad dadka isu sheegtid intaanad backgroundka naga siinin saldhigan Berbera Imaaraadka la siiyey iyo sababta loo bixiyey iyo lacagta lagu kariyey iyo cidda ka dambaysa. Kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku jira halkan. Wakay culdaaranaya, waxaad moodaa inaan meel yara madowga joogo, dadku si fiican aan arkin, laakiin insha Allah marka dambe aynu si fiican soo arki doonaa. Taas waa mid. Magacayga waxaa lahahdaa Aadan Jaamac Kaahin. Waxaan ku dhashay magaalada Burco. Ehelkayga waxay degan yihiin Burco iyo agaarkay degan yihiin, laakiin waxaan kusoo koraanay magaalada Baydhaba oo ilaa yaraanteedii ilaa secondary ilaa iyo shaqadii qaranka aan Baydhaba kusoo koray. Marka labadaa gobol baan anigu aan ku abtirsadaa, gobolka Togdheer iyo gobolka Bay oo anigu aan kusoo koray ilaa intaan weynanayba. Marka anigu waxaan ahay nin labada dhinacba, koonfur iyo waqooyi labadiiba u miisaaman oo labadii dhinacba ah. Taas waa mid. Aqoontay ahaan haddaan idiin sheego, anigu magacayga saan idiin sheegay waxa weeyaan degree waxaan haystaa shahaada loo yaqaano master degree baan ka qaatay jaamacadda Professional University. Jaamacad kale ku taalla iyadana ku taalla Norway oo la yidhahdo Norwegian School of Marketing Management waxaan ka qaatay postgraduate hore. Degreegii horena waxaan ka sameeyey isla jaamacad ku taalla Norway oo iyadana la Norwegian School of Marketing. Waxaan kalaan sameeyey iyada lafteedu koorse kale iyo dheeraada oo iyadana aan ka sameeyey xaggan waxaa loo yaqaano social science-ka. Kuwii hore sameeyey masterka wuxuu ahaa business buu ahaa and marketing, laakiin social science-ka iyo political science-ka iyo economy waxaan ka sameeyey Open University ku taalla magaaladan Milton Keynes, UK. Intaas waxa weeye backgroundkii aqoonteyda weeyaan. Waxaan noqday laba jeer councillor ka howlgala magaaladan, laba teer baa laga doortay, isla markaana ilaa haddana waxaan ahay councillor. Waxaana sidoo kale laga magacaabay guddiga fulinta xisbiga shaqaalaha laba jeer ilaa hadda, oo gobolkan aan degana loo yaqaano Buckinghamshire. Intaas kusoo koobaya markaa, maxaa la dhahaa, backgroundkayga.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay sidaa quruxda badan aad noogu sharaxday backgroundkaaga iyo dabcan dadka aan ku garanayn inaad isugu sheegtay. Waad mahadsan tahay, aqoon-yahan Aadan Jaamac Kahin. Haddaan barnaamijka hore isaga sii galno, waxaan jeclaan lahaa bal horta intaynaan su-aalaha ku weydiinin inaad backgroundka ayaa barnaamijkan airportkan, saldhiggan airportka Berbera laga siiyey Imaaraadka, kharashka lagu kireeyey, cidda bixisay, sidoo kale sababta ka dambeysa inaad bal aniga iyo bulshadaba noo sharaxday, adigoo in yar codkana kor noogu yara qaaday, adigoo raaliya.
Cabdisalaan, aad iyo aad umahadsan tahay. Horta waxa weeyaan, guud ahaan annaga waxaan ku hadalnaa khatarta kusoo foolle Soomaaliya. Waxaan ku hadalnaa iminka khatartan ka soo foolle dhinacan Xuutiyiinta waana bandhigi doono. Waxa kale oo aan ka yar hadli doonaa marka dambena, markaan barnaamijka xaggiisa dambe gaadhnana, khatarta kale lafta kasoo wajahan dhinacan Buulaxaaw oo aad maqlayseen beryahan dambe, iyada lafteeda oo ay dulkiisa kusoo wadaan dowladda Kenya iyo lafteeda labadaan ka hadli doonaa. Marka haddaan kusoo noqdo dhinacan Xuutiyiinta, barnaamij horaan ka hadalnay oo aan ku hadlaynay khatarta kusoo fool leh guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland oo iyada ah qolada seexday heshiiska khatarta ah. Horaan uga dignay arrinta noocaas, in badan baanu ka dignay, barnaamijyo badan baan ka samaynay. Shacbiga degan waqooyiga Soomaaliya ama Somalilandna way ka hadleen inay arrintaasi aan raalli ka ahayn, laakiin waxaad moodaa in la muquuniyey oo xoog lagu muquuniyaad moodaa arrinka noocaasa oo dad dana gaara wataa ay xoog ku muquuniyeen. Saa daraaddeed ayaa markaa Dadkaa maquuniya ee xoog iyagoo dana gaara ka wata ayay markaa arrintaas iyadaa ay hirgeliyeen. Waxaan la soconnaa markay shacbigu diideen oo yidhahdeen war annagu saldhig military dooni mayno, in ay isticmaaleen nimankaa meesha jooga ee maamulka Somaliland musuq maasuq. Waxaan hore uga hadalnay in UN Monitor Groupka ay caddeeyeen laftoodu arrinta noocaasa oo ay laaluush ku bixiyeen xataa 15,000 oo qofkiiba la siinayay member baarlamaanka ku jira iyo guurtadaba si arrintaa u fududeeyaan. 10,000-na markii la siiyey markii dambe, maxaa la dhahaa, kuwan ku jira baarlamaanka laftooda si ay arrintaa fududeeyaan. Waxaa kaloo aad u nasiib darro ah, maamulkeena maamul la ictiraafsanya ama dowladda dowladda ictiraafsanya maaha. Arrinta noocaasa waxaa fududeeyey ninka aad maqasheen idhahda Cali Cumar Cabdirashiid oo ah nin run ahaantii nin aad aad u khaayin ah, haddana dhibaato ku haya dowladda Soomaaliya lafteeda. Ninkaasi wuxuu ahaa ninkii saxeexa gudbiyey ee saxeexay, iyadoo dadka qaarna ay leeyihiin Xasan Sheekh laftiisu arrintaa dhiqay buu ka ahaa, laakiin arrintu waxay u badan tahay in isagoo saxeexay saxeexa dekedda Berbera iyo saxeexa airportka iyo ka saxeexa dekedda Boosaaso saddexdaba oo isagoo fududeeyey, isagoo isticmaalaya magacii dowladda guud ee federaalka ah. Sababta waxaa weye dowladda guud ee federaalka unba arrimaha heshiisyada noocaasa saxiixi karaysa. Taa lafteeda markaa waxaan aad iyo aad ugu cambaaranayaa Cumar Cabdirashiid oo ah nin runaantii aad u qaayina oo aana u arkayn nin Soomaaliya, ninkaas oo ah ninka fududeeyey. Dhibaatada kale jirta waxa weye dadka Somaliland ilaa imikadaas dhowr jeer bay cadday ayay codsadeen oo waxay dhahdaan nimayo heshiisyadaas airportka aad sheegaysaan iyo dekedaba la tusa. Kuwa Puntland laftooda way ka codsadeen Cabdiweli Gaas inuu tuso macnaha agreementkaa la galay. Labadaas saddexdaas agreement aan sheegay saddexdaba waxay yihiin saddex agreement ama saddex heshiis oo dabka reemaysa oo dadka laga qarinayo oo musuq maasuq ku jira oo dadka la doonaya la tuso oo dana gaara ku jirto, dana shay ku jirto. Marka arrimaha noocaasa iyo musuq maasuqa ishuwan oo uu ka kowayaa ninka marka laga saaro Cumar Cabdirashiid laga saaro oo uu dilaalka ahaa ninka loo yaqaan ay reer waqooyiga u bixiyaan Morgan oo ah ninka ina Silaaye qaba oo haddana ay safiirka u magacaabeen fadhiya Dubay, ninkaas oo ah ninka dilaalka maaragtay arrinta noocaas oo fududeeyey. Nasiib darro waxaa ilaa imika waxaa la caddaynayaa lacagta heleen ninkaasi ay meesha ku iibsadeen gebigeedaba ay tahay lacagta ay ku wareejiyeen ay tahay 15,000, 10,000 oo maaragtay ay yidhahdaan waxaa la qalab baa lagu soo iibinayaa iyo 10,000 oo ay u siiyeen maaragtay waxa loo yaqaano laaluush iyo xaqal qalin. Marka saas way arrinta bank garoonka si ku bilaabatay, Cabdisalaam.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa aqoon-yahanada Jaamac Kayn, adigoo in yar iga raaliya, kolley gabadh iyaduna aqoon-yahana oo halgamaa Soomaaliyeed oo halkaa igu soo qoraysa, Safiye Maxamed, codka lama maqlayo, malaa dhinaceeda telefoonku xaggeedu ka khaldan yahay. In yar waxaan jeclaan lahaa Cabdifataax Boodhari iyo kolley bulshada halkaa inaga daawanaysa inay ii xaqiijiyaan in codka la maqlayo iyo in kale. Bal 1 minute, 2 minute meelahaasaynu siinayna insha Allahu tacaala. Idinkoo naga raaliya walaalayaal, dhegaystayaasheeda sharafta badan ee halkan naga daawanaya, waxaad halkaa noogu soo qortaan haddaad codka aad maqlaysaan iyo inaydaan maqlayn, bal idinkoo raaliya. Okay jaalle, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Hadda waa okay, waa lagu maqlayaa aqoon-yahanada Jaamac Kahin. Su-aasheeda koowaad, adigoo haddana mar labaad ku celinaya, sidee loo bixiyey kirada, sidee loo bixiyey airportka iyo saldhigga kirada? Se kirada iyadana bal akhbaar naga sii, kirada laga qaato ay bixiyaan nimankan Imaaraadka ee saldhigga la siiyey, sidoo kale iyo sababta loo bixiyey.
Cabdisalaam, aad aad mahadsan tahay. Horta waxa weeyaan dadka Somaliland degan ama dadka Soomaaliya guud ahaanba waxaan u sheegayaa airportka Berbera inuu yahay airport muhiima oo xagga difaaca Soomaalida muhiim weyn uga jira. Waxaan ognahay Etoobiya markii la jebinayey inuu ahaa airportkaasi airport 77-kii ka ciyaaray doorka weyn in dowladda Etoobiya lagu jebiyo. Marka isaga iyo airportka ku yaalla Baledogle, ku yaalla Wallaweyn iyo airportka Baydhabo iyo airport kale oo Soomaalidu leedahay, waxay ahayd saddexdaas airport saddexdii airport ee diyaaradaha Soomaalidu ay ka weerarayeen cadowga Etoobiya. Airportka marka waxaa airportka ugu weynaa ee Ruushku ka sameeyey Soomaaliya ee Maraykankuna markii dambe balaariyey, kaasoo sumcad fiican ku leh dagaalkii 17-kii lagu jabiyey cadowga Etoobiya. Taasu marka waxa weeye horta waa nasiib darro in yani airportkii qiimaha lahaa ee magaca Soomaaliya usoo hooyey in 17-kii sano 77-kii Etoobiya lagu jabiyo, ka qayb qaatay door libaax ee diyaaradaha Soomaalida ka howlgelayeen, in maanta dowlad Carabeed oo doonaysa waddanka Soomaalida inay burburiso laga siiyo lacag yar oo jaban oo macno lahayn. Ilaa Intii aan dhegeysan barnaamijkii hore haddaan ku noqdo, airportkan dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre ama dowladdii hore ee militariga ahayd ee Soomaaliya waxa airportkaasi isaga ay u heli jirtay kira ahaan lacag dhan 40 milyan oo dollar sanadkiiba. Markii dambena waxaa kala wareegay Maraykanka, iyagoo way la kala wareegeen, laakiin waxaa markii dambe loo gaaray in sanadkiiba laga siiyo 70 milyan. Waxaan dadka u sheegayaa markaasi airportkaasi isagaa dowladdiis Maxamed Siyaad Barre in aanay la lahayn wax heshiis ah oo waqti dheer ah, oo ujeeddadu ay ahayd keliya cooperation ka dhexeeya dowladda Ruushka ama dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya. Xaqna dowladda Soomaaliya ay u leedahay waqtigeed damto inay soo cesho karto airportka Soomaaliya. Lacagtaasi laga siiyey airportka Soomaaliya oo ahayd berigaasi sanadkiiba 40 ilaa 70 milyan ee Ruushka uu sanadkii ku deeqi jiray keliya may ahayn lacagta ay ka helaysa dowladda Soomaaliya. Waxaan ognahay Ruushku in dowladda Soomaaliya uu ka dhigay dowladda labaad marka laga saaro dowladda Masaarida ah ee Afrika militariga xaggeeda ugu quwadda weyn, Afrikana xornimada aad iyo aad uga taageertay. Marka qalabka military ama diyaarada ha ahaado ama taangiya ha ahaado ama tababar ha ahaado, intaba Ruushku ka bixinayay iyadana waxay ahayd ka qayb heshiisada noocaas la galay. Marka airportkaas horta qiimahaasuu ku fadhiyaa marka ugu horreysa. Marka labaad waxaan in dadka u sheegaya haddaan in yar kusoo noqdo, aan airportka kusoo noqdo, airportka qiimaha noocaasi ku fadhiyey ee wadaniyadda iyo macnaha soomaalinimada iyo dalka difaaciisa qiimaha ku fadhiyey ayaa maanta waxa lagu wareejiyey, siday sheegayaan, muddo 28 sano ama 30 sano siday sheegayaanba, dowladda dabadhilifka loo arkay ee Carabta ah ee doonaysa Soomaaliya inay baldhaqaysato lacag dhan 1,200 iyo 1,250, 500 sanadkiiba, oo ku dhow 300 oo 300, 1,200 oo ku dhow ilaa 13 milyan, 1,200, kun iyo milyan iyo 250 oo la mid noqonaysa 13 milyan oo dollar. Marka waad arkaysaa yacni waxa loo yaqaano yani hanjabka ama macnaha qofku markuu dhulka isdhigo ama qofku aanu qiimo lahayn, qiimo jabka intaa leeg ee maamulka Somaliland ay ugu wareejiyeen airportka qiimaha leh ee shan laab 10 laab ka hooseeya intii ay dowladdii hore ee militariga ku kelin jirtay. Horta waa wax iyo wax laga yiiqsoodo. Marka lacagta hadda ay ku kireeyeen ee cad waxa weeye waa 13 milyan oo dollar sanadkiiba, Cabdisalaam, in ku dhow.
Okay, aad iyo aad baa umahadsantahay sidaa quruxda badan aad noogu sharaxday. Waan usoo noqon doonaa su'aalo dadku halkaa inagu weydiinayaan, ha degdegina. Insha Allahu tacaala aqoon-yahanku inooga jawaabi doonaa saldhigga Turkiga ee Muqdisho iyo waxay ku kala duwan yihiin saldhiggan laga siiyey Imaaraadka Dubay. Aqoon-yahanka inoo sharaxi doonaa insha Allahu tacaala hadduu doono iminkaba dabcan, laakiin gadaal baan u dhigan doonaa Sababta marka
Waan ugu dari karaa. Ugu dari karaa, Cabdu.
Aadan.
Waan uga jawaabi karaa.
Okay, gobonimo hore u gala. Haddaba intaasa su-aasha ugu badan ee dadku iminkayna weydiinayaan baa waxay tahay, maxay ku kala duwan yihiin saldhigga ku yaala Muqdisho laga siiyey Turkiga iyo kan Imaaraadka laga siiyey Berbera?
Horta waxa weeyaan dadka halkan iga dhegeysanaya horta marka hore waa inay ogaadaan miisaanka ay ku fadhiyaan Turkiga iyo Imaaraadka ay u fadhiyaan Soomaaliya. Dowladda Turkigu waxay ahayd dowladdii u soo gurmatay 2014-kii markii Soomaaliya ay macluusha u baktiyeysay oo cidna uma weyday oo dowladaha Carabtu ay ku caayeen Soomaaliya beled almajaaca ama beledkii ama dalkii uu ka dhacay macnaha wax loo yaqaano gaajadu. Oo aad tiifiyada arkayseen in ay aflagaado uun iyo maarata dad Soomaalida oo gaajoon ay ka soo daynayeen. Haddii wax soo diraan ay ahayd keliya in yar oo ay isku sawiraan oo sawir ay ka qaadaan oo yidhahdaan waxbaa siina keliya. Dowladda Turkigu, madaxweynaha markaa ra'iisul wasaaraha Turkiga oo ahaa Erdogan iyo xaaskiisa wada socda ayuu ahaa madaxweyne ugu horreeyey ee ka ooyey markuu arkay waddan muslim oo Soomaaliyeed oo caalamkii indhaha ka qarsadeen oo aan cidina u tegeynin in Muqdisho ka degay isagu oo meelihii muqaymaad ka tegey. Markaas dadkaas isagaa ugu yaboohay lacag fara badan oo malaayin ah oo markii ugu horreysay uu soo hormariyey ilaa lacag ku dhan 400 milyan oo dollar oo markii ugu horreysay soo hormariyey. Dabeedna markii dambe shacbiga Turkiguna ay lacag fara badan oo aruuriyeen oo ay caalamku qirayaan Turki barigaasi abaarta ka dhacday Soomaaliya xooggu ka yeeshay inay ahayd quwad ka weyn intay caalamku ka geysteen. Taas waa mid. Waxaa kaloo intaas sii dheer, Turkiga wuxuu ka dhisay magaalada Muqdisho cisbitaalka loo yaqaano Digfer oo maanta Erdogan loo bixiyey. Wuxuu ku qarash gareeyey lacag dhan 35 milyan oo dollar buu qarash gareeyey.
Waa dhakhtarka ugu qalabka fiican marka loo eego caalamka. Waxaan ugu talagalay in dhakhaatiirta Soomaalidu la wareegaan muddo 5 sannadood ah. Waxaan iminka wada shaqaynaya dhakhaatiir Soomaaliyeed iyo dhakhaatiir Turkiya. Waxaa yaalla qalab kasta oo caalamka laga isticmaalo, kalisafayska waxaa loo yaqaano X-rayga, maxaa la ka kale, qalabada casriga ah fara badan oo dhan way yaallaan.
MMR.
Intaa waxaa sii dheer, Turkiga waad arkaysaan diyaaraddiisu Turkiga waxay timi Muqdisho, toos ku timid iyadoon caalamku imanin oo dadku ay ku wareegaan macnaha reewi meelahaas. Dabeedna markaa kusoo xidhmay airportka Muqdisho diyaaro badan oo caalami ah. Haddana wuxuu ka dhisay terminal kale oo weyn oo maaragtay lagu qadaro ilaa $10 milyan ayaa ku baxay terminalkaas. Waxaa kale uu qalabeeyey airportkii, waxaanu ka dhigay airport caalamiya oo maanta aad arkaysaan airport Muqdisho xitaa diyaaradaha habeenkii inay kusoo degi karaan. Marka waxaabuu Turkigu qabtay wax lasoo koobi karaya maaha. Waxuu keenay aad la socotaan ilaa maqaan tirada waa iga maqantay iminka, ma 300 oo magaranayo qallaabiba mise waa gawaadhida waaweyn ee qashinka qaada oo Xamar loo keenay, bilaacadaha waxaa loo yaqaano ama sanitarska dhulka, bilaacadaha markii hore xidhmay oo dagaalkiisu ay ku xidhmay isaga hagaajiyey. Wadooyin waaweyn buu u dhisay, waddo 20 kilomitr oo Xamar ku taalla oo macaa leerkan ku shaqeynaya, dee ku shaqeeya leerkan cadceedda oo ay keeneen Norway, taana wuu hagaajiyey. Turkiga weliba mashaariicda la qabanayo waa mashaariic Turkigu injineeradoodu ay ka shaqeynayaan oo ay eegayaan oo quality eegayaan. Haddaan kusoo noqdo markaas intaa aan waxa waye Turkigu Soomaaliya qabto waxaan soo koobi kara maaha, laakiin haddaan kusoo noqdo saldhiggan Berbera iyo saldhiggan Turkiga waxay kala duwan yihiin. Saldhigga Turkigu wuxuu sameeyey wax loo yaqaano joint venture. Joint venture waxa weeye waa wada lahaansho ka dhexeeya dowladda Soomaalida iyo dowladda Turkiga. Waad arkaysaano maanta saldhigga Turkiga waxaa ku yaalla laba akademi oo waaweyn oo ciidanka militarigu leeyihiin oo lagu tababaro ciidamadii Soomaalida. Dufcaddii ugu horreysay shalay ama daraaba soo baxda waa arkayseen. Waxaa loo tababaraa aad ku jira ciidamo badan oo leyli sarkaal ah ama kuliyadaha ka soo baxay oo Turkigu si gaara u tababarayo. Waxaa kaloo intaas sii dheeryahay, Turkigu wuxuu ku ballan qaaday markay ciidanku baxaan qalabka isticmaalayaan, wax kastaba ha ahaadaan, ama communication ha ahaado ama madaafiic ha ahaado ama dhar ha ahaado, markuu dhammaysto in markiiba qalabkii soo diyaar garaysan la siinayo. Waxaa kaloo Turkigu isla meesha ka samaynayaa warshad kale oo qaabilsan ciidamada militariga dharka lagu samaynayo oo iyada lafteeda ka barbar socon doonta oo la shaqayn doonta. Haddaan soo noqdo markaas, kaas markaa waa joint venture ka dhexeeya Soomaaliya iyo maxaa la dhahaa Turkiga.
Turkiga.
Soomaaliya waxay u leedahay access ama loo ogol yahay inay gasho, madaxweyne wuu galaa, ciidamadu ayuu la qadeeyaa, la casheeyaa, wuu geli karaa. Sababta waxa weeye Turkiga iyo Soomaaliya ayaa joint venture wadaag ah oo maaragtay tala wadaag ku leh. Kan Berbera uu ka duwan yahay. Kan Berbera muxuu yahay? Kan Berbera waxa weeye waxaa loo seexay 8 sannadood, qof geli karaa ma jiro, wasiir baan geli karin, mas'uul saraan geli karin. Waa meel nimankaas iska leeyihiin. Waxay la mid tahay seexa ay seexeen siday sheegayaan kan lagu seexay Guantanamo Bay. Guantanamo Bay maxay tahay? Waxa weeye dowladda Cuba berigii hore intaanu qaadanin xornimada, aanay intaanu Fidel Castro meesha qabsan ka hor, ayaa waxaa wada galay heshiis dowladda Maraykanka iyo dowladda Cuba berigii oo xidhiirka lahaan jiray Maraykanku. Marka qayb ka mid ayaa la siiyey oo loo seexay. Ilaa iminka waad maqashin Guantanamo Bay. Maraykanka iyo Turkiga iyo Cubana waa taqaanaa siday colaadda u dhexayso xooggan oo aanay isu arki karin. Haddana caynkaas tahay, maanta dhinac ka mida Cuba Maraykanka diyaarad kusoo dega, way isticmaalaan, way militariga fadhiya, ciidan lama hadli karayso. Sababta waxa waxay galeen heshiis caalamiya oo u ogolaanaya intaas sannadood inuu isticmaali karo macnaha Maraykanku caynkaas. Taasi markaa tan Berbera waa khatar, khatar, khatar. Waxa weeyaan inta waxaa sii dheer faraxumaynta Carabta ku samaysa Soomaaliya. Hadday hablaha ka soo kaxaystaan Berbera oo la tagaan meesha, nin mas'uula oo u geli karaa ma jiro. Waxa weye waxay doonaan may samayn karaan. Meeshu waa meel ay iska leeyihiin haddaan liisoo gaabiyo oo aanay Soomaaliya shaqo ku lahayn. Marka teeda kaleeto waxa weeyaan wax shaqo iskula maaha nimankan iyo nimankaas, niman laysma bardhigi karayo maaha. Kaasina waad arkaysaanoo ciidamadii Soomaalida lagu tababaraya oo soo baxaya waddanka difaacaya oo kii shalay ugu dambeysay aad arkayseen. Kan ciidan Soomaaliya lagu tababari karaa ma jiro. Dowladda Somaliland markay dadka beentu sheegayso waxay dhahdaan waxaan maalgelin baa loo samaynaya. Maalgelinta lagu samaynaya maxay tahay? Waxa weeye waa khatar weeyaan ciidan military leeyahay oo lagu talagalay in laga Yaman laga weeraro. Marka haddaan soo koobo, Cabdisalaam, intaasaan kaga baxaya marka aan u macnayo qoladii su'aasha weydiisay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waa wax aan la isba bardhigi karin. Aniguna in yaraan kusii taakiidiyo, dabcan waxaa ka mid ah dhaawacyadii iyo meydadkii maalinta dhaweeto, dhaawacyadii, sorry, meydadkeena weynay ku aasanay dee dalkeenna.
Dhaawacyadii inaga soo gaadhay masiibadii qaraxii Soobe, si Turkigu inoogu soo gurmaday, dee dunida kamay dhicin ee dhaawacyadiini Turkiga lagu soo daweynayay. Laamiyada sidoo kale, sidaad sheegaysa imikaba ciidamaana loogu tababarayaayo, dee waana meel open ahoo xukuumadda iyo dowladda Soomaaliya ay gudaha u gali karto. Laakiinse saldhiggan Berbera wuxuu la mid yahay Guantanamo Bay oo kale oo ku taala Cuba. Saad sheegtay, Cuba iyo Maraykankana xagga siyaasadda, foreign policyga, wax lahaa siyaasadda arrimaha dibadda, muddaa bay isku hayeen oo dee xidhiidh relation saasa maba lahaba. Iyadoo saa tahay oo final ninkii dhintay ee Castro, maxaa la odhan jiray, uu dhintay markii uu meesha haystay, dabcan way tegayeen. Ka hor baana heshiiskan la galay, waana heshiis caalamiya. Kanna sidaa adiguba macnaysay waa 28 sannadood oo aan shimbiri halkaa ugu gali karin oo qof mas'uul aan ugu gali karin. Waxay adiga kuu qabanayaan iyo ciidan loo tababarayo xitaa Somalilandna aanay jirin. Laakiin Turkigu waa kaa ciidankeena uu ku tababarayaa. Turkiga wuxuu inoo sameynayaa oo kale arrimo kale oo Soomaalida anfacaysa, oo dhakhtarkii weynaaye waa kaa Digfeer inoo hagaajiyey, airportkeenii Muqdisho oo maanta hadhiyo habeenba day and night shaqaynaya. Dabcan xitaa saas sheegtay wuxuu u sameeyey leyrhkan cadceedda ku shaqeeya la yidhahda solar system. Waxyaabaha manaafacaadka ee faa'iidada faraha badan leh ayay ku kala duwan yihiin. Sidaad hore u sheegtayna, dee Carabta intii dalku burbursanaa meel ay wax ka qabteen oo inoogu yimaadeen iyo wax tangible ahoo la taaban karo garan mayno inoo yimaadeen. Laakiinse waagii 2011-kii dadka qaar soo qorayaan 13-kii, adigu xilliga doontaba ha noqoto walaalayaal, laakiinse madaxweynaha Turkiga iyo xaaskiisuba Soomaaliya oo aan lagu soo dhiiran waa kii noo yimi ee Muqdisho yimi dabcan xilligii abaarihii. Midhka kale isaguna faa'iidada badan waxaa ka mid ah diyaaradihii Turkiga oo airportkeenii Muqdisho ka ku xidhay caalamkii kale. Taa micnaheedu waxa weeyaan diyaaradaha Turkigu si toos oo directiya iyagoo kasoo duulay ama Turki ama Yurub ama meel kale oo aan dalkooda ahayn bay airportka Aadan Cadde Muqdisho toos uga soo degayaan. Halka dadka qaar baa markaa su'aal halkaa gelinaya, waxay odhanayaan kuwa Etoobiya way yimaadaan, kuwan la yidhaahdo Kenyaankana way yimaadaan. Xisaabta ku darsada, diyaaradda Etoobiya ee Muqdisho timaadaa waxay kasoo duushaa Addis Ababa, destination kaalay kasoo duulaysaa la eegaya, Addis Ababay kasoo duulaysaa, kadib ay Muqdisho timaadaa. Laakiin diyaaradaha Turkigu international destination bay kasoo duulayaan, Baariyo intay ka duushaabay toos Muqdisho uga degaysaa iyadoon soo marin dalkeeda. Waa taas siday u kala duwan yihiin oo waxay kusoo xidhay, Allahu mustacaan, xidhi waxay nagu soo xidheen dee dunidii caalamka intiisi kale. Haddaan barnaamijkeenii dib ugu soo noqdo, adigoo mahadsan, dabcan su-aasheeda labaad waxa weeyaan yaa ka dambeeyey arrintan in la siiyo airportka Berbera ciidamada Imaaraadku inay saldhig ka dhigtaan? Sidayse u suuro gashay? Maxayse ka yidhaahdeen UN Monitoring Group arrintan ay kaga jawaabtay?
Okay, Cabdisalaano, waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan horta arrintan waxaa ka dambeeyey, saan idiin sheegay markii horeba, ninkan loo yaqaano Basha Morgan oo ah ninka ina siyaaya qaba oo hadda ay dadka Somaliland u magacaabeen, ay ku magacaabeen waxa u yaqaana wakiil safiir lama odhan karo, nin dowlad dee la ictiraafsiin baa safiir la odhan karaa, ay iyagu u shaqeeyo ay u magacaabeen inuu yahay wakiilka u fadhiya Somaliland Imaaraadka. Baashe ayaa arrintaasi ka dambeeya. Hase yeeshee waxaan anigu soo maqlayay dee Baashe xiriir lama lahaan karo, Carabta ma yaqaane. Waxaa jira dad kale oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan lagu tuhumayaa Cabdiraxmaan Boori hore ee geeyey meesha, maxaa la dhahaa, Jabuuti geeyey berigii hore Dibiwelka iyo ragga noocaas ayay dadka qaar ma tuhumayaan. Laakiin isagoo nin Ingiriiska deganaan jira weyno, nin Carabta u dhun daloola ma aha. Laakiin waxaa dadku tuhumayaan inuu Cabdiraxmaan Boore iyo waxaas ay hawshaasi ay hoos ka caawiyeen, inkastoo aanu qabin. Laakiin isaga ayaa ninka hadda sheegaya ku magacaaban isaga ah. Arrintaa ay ku keentay markaa in meeshii 40 milyan ama 70 milyan ee dollar Maraykanka Ruushka ka bixin jiray berigii horena ammaanta lacag jaban oo 3 milyan ku bixiyaan, waxaa keentay waxa weeyaan, Cabdisalaanow, dowladdan maamulkan horta Somaliland siisaba waa maamul anigu aan arkin inuu fashilan yahay. Marka anigu leenahay wuu fashilan yahayna, anigu aflagaadayga maaha, laakiin waxaan tusayaa caddayn dadka dhegeysanaya ama Somaliland ama Soomaaliya ba ahaadaane. Maamulkan hadda fadhiya, xisbiga Kulmiye, markuu xisbiga hore Udub kala wareegiyey, wuxuu wareejiyey khasnad maran. Waxaa wasiirka maaliye ka ahaa ninka loo yaqaan Cawil. Wuxuu wareejiyey khasnad maran oo aan lacag ku jirin iyo deyn lagu leeyahay. Marka halkaa horta waxaan ka arkayaa maamulkan Siilaanyo kii ka horreeyey markaa inuu ahaa maamul fashilmay. Macnaha fashil dib mar haddii qofku lacag meeshii lacagta taallay, dukaankii lacagta taallay uu mariyo qofkii oo loogu tegi waayo, marka waa waxa maamul fashilmay weyn.
Taa marka anigu caddaynteedu waxaan u hayaa inuu maamul fashilmay yahay. Markii ay kala wareegeen Daahir Riyaale, khasnadda ay wareejiyeen iyo miisaaniyaddu waxay ahayd lacag maran oo aan shilin lagu tegin iyo deyn bay ahayd. Qof walbana caddayntaa wuu garanaya. Hadda markii ay Samsung wareejinaysay, inkastoo qodooda tiraahdo anigu deen laguma laha, way sheegeen in wax lagu leeyahay. Hase yeeshee waad ogtahayo lacagta lagu tagay meesha waxa ku xun. Dadkan waxay ahayn dadkii guryaha dowladda iibiyey, 550 guri oo dowladdii hore ee Soomaaliya dadka shicibka u dhistay oo boolisku lahaa oo shacabka ku yaallay Hargeysa ayay iibiyeen oo lacagtoodii qaateen. Leerarkii meeshii dowladdii hore lahaan jirtay ayay iibsadeen oo lacagtoodii qaateen. Leerarkii dowladda, duulistii hawada Hargeysa, maxaa la ma soo koobi karo, soo garamaysid. Waxaasoo dhan duwanis kulaabkii Hargeysa ku yaallay oo ay gabadha madaxweynaha Axmed Siilaanyo ay ka dhisatay wax loo yaqaano Jirda Hotel oo maanta Hargeysa ku yaalla cudeeda oo ahayd meel dumarka Soomaalida lagu tababaro. Waxaasoo dhan markaa waxay kutusayaan boobka iyo dhaca ay muujiyeen inuu yahay dad fashilmay. Khasnadan meesha ay sheegayaan ay leedahay gabadha wasiiraddii leedahay anigu deyn laguma lahana, way sheegtay in wax lagu leeyahay. Marka guud ahaanba maamulkii ka horreeyey iyo kan maanta joogay ee Muuse Biixi uu qabtay gabadha ku wareejisay, waxaan anigu waxaan u arkaa adan ahaan dad fashilmay, mar haddii wasaaradda maaliyadda maanta aanay lacag rasmiya oo ay haystaan aanay jirin. Marka horta arrimahaas markay fashilaadda ay ku fashilmeen dartiid oo ay meelay miciinsadaan waayeen, ayay markaa ay sidaan ku sheegay guryihii dowladda iibsadeen oo leerkii iibsadeen, meel walba iibsadeen, oo ay awood ay Hargeysa ama Burco maanta qoryaha leerka wata ee soo dhacaya xataa ay awood ay xataa ku bedelaan ay waayeen. Oo maanta Hargeysiya Burco markaad eegto ay ka fiican yihiin araggoodu markii ay dowladda Maxamed Siyaad Barre ay dowladda ahayd, oo maanta xataa qoryihii noocaas ahaa ee leerarka xataa ay bira ay ku rakibaan xataa awood waayeen. Marka aan waxaan u arkaa inay fashilmeen. Fashilka ay fashilmeen dartiis ayaa ku kalifay markaasi inay airportka noocaas ay markaasi ay inta Carab u cararaan ay lacag raqiisa kugu wareejiyaan. Taasaa keentay marka, Cabdi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaydii dabcan waa kolley dee waa si qurux badan baad noogu sharaxday aqoon-yahanada Jaamacan, waad mahadsan tahay. Su-aashaydii waxaan jeclaan lahaa, bal maxay kaga jawaabeen Monitoring Group arrintan saldhigga laga siiyey? Maxay kaga jawaabtay ama falcelinta iyo reactionkay ka bixiyeen maxay ahayd kooxda loogu yeedho UN Monitoring Group ee UN ka mid ah arrintan saldhigga laga siiyey Imaaraadka Berbera?
3dii bishii November 2017kii, resolution number 751 within bracket 1992 ama noqonaya heshiis qoraalka ah 751 within bracket 1992kii ah, waxay reportka ay soo saareen kooxda loo yaqaano Monitoring Group oo ka hoos shaqeysa United Nations oo shaqeysa ama Jimciyadda Qaranka ka dhexaysa, waxay soo saareen in saldhigga militariga ah ee Berbera habka lagu bixiyay oo ahaa hab aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga ah. Intaa markii ay dhex galeenna waxay yidhahdeen waanu kala hadalnay oo waanu tagnay meesha oo maamulka meesha jira waan kala hadalnay, laakiin waraaqan waan u dirnay arrinta noocaas inay ka waantoobaan. Sababta waxaa weye Soomaaliya waxaa ku jirta wax loo yaqaano cunaqabataynta hubka oo 1992dii lagu soo rogay. Marka sidaa darteed waddan ku jira cunaqabataynta hubka oo caalamkii aanu hub oo ilaa hadda ogolaanin inay saldhig military dad kala siiyaan maamul gaar ah oo aan la ictiraafsanayn, caalamka waxay ka tahay horta sharci darro. Horta markaan waxaan u arkaa saldhiggaasi aad arkaysaa inuu yahay saldhig sharci darro ku fadhiya marka loo eego resolution number 751 1992 ka soo baxay. Dadka markaa dhegeysanaya ama dadka ay maskaxda ka xadeen ee Somaliland fadhiya, beentii baraada lagu shubay iyo nacaybka Soomaalinimada, waxaan u sheegayaa horta marka loo eego sharciga UN u qoran, saldhigga habka lagu bixiyey inuu yahay hab aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga, marka uu yahay sharci darro. Waa kow. Midda labaad ee ku jirta meesha waxa weeye ninka loo yaqaano Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii uu saxeexayay dekeda Boosaaso iyo dekeda Berbera iyo maxaa la iyo airportka weyn ee Berbera, oo qoladan maamulka iyo maamulka Puntland labadaba koos kala hoos shaqaynayay arrimaha noocaasa. Waxa weeyaan shuruudaha sharciyada noocaasa ee waqtiga dheer leh oo 8 sannadood ah, markuu sharcigu sidaa u dheer yahay, waxaa loo baahan yahay, Cabdisalaanow, in la geeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya baarlamaankeeda oo ah dowladda kusimeelgaarka ah, dowladda kusimeelgaarka ama dowladda rasmiga ee Soomaaliya baarlamaankeeda. Waayo wadogooda baddii barigii laga hadlayay iyagaa la horgeeya u diiday. Marka Cumar Cabdirashiid oo lacag badan la siiyey, malaayiin sida laga sheegay, inkastoo aan cadadkeena ku caddayn karin, oo musuqmaasuq ku qaatay, muu geynin. Xasan Sheekh laftiisa wuu la qabaa oo arrinkaas kama hadlan. Wasiir ra'iisul wasaarihii dembiga way wada qabaan, may horgeynin baarlamaanka. Labadaba dembiga way wada qabaan. Marka taas darteed waxaa loo arkaa inay tahay hab musuq maasuqa maamulada Puntland ee dekeda Berbera Boosaaso bixiyey, maamulka Somaliland ee dekeda Berbera ama airportka bixiyey intuba, iyo in Cumar Cabdirashiid oo ku jira hawshaas iyo Xasan Sheekh soo saaro wuxuu wax ku jira wax loo yaqaano corruption. Marka haddii shuruucda caalamka la eegana, hab ku bixiyey waa har corruption ah, musuq maasuq ku bixiyey. Qof ku bixiyey dekedna haddii sharciyada caalamka laga tiirsado waxba kama jiraan. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana arrinka noocaasa haba yaraatee may seexin. Marka waxaan u arkaa inay tahay inuu yahay hab aan sharciga caalamka waafaqsanayn iyo sharciga. Madaxweyne Farmaajo markuu qabsadayna arrinta noocaasa wuu sheegay isagu yaanu raalli ka ahayn. Waxa nasiib darro ah oo anigu aan aad iyo aad u cambaaranaya ilaa imikadaas Baarlamaanka Soomaaliya oo weliba rag dana gaara ay ku rafanayaan oo ay marba dhinac u ordayaan oo mooshin aan loo baahnin ay wadaan, ilaa imikadaa in dekadii Boosaaso, tii Berbera, airbortkii dadkaa iibinaya ee daba yaacaya ee dilaanada ee Cabdiweli ama Axmed Siilaanyo ama ninka loo yaqaano Muuse Biixi noqde, marnaba aanay baarlamaan keenin mooshin ka soo horjeeda oo nimankaa burcadkaa qabanaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin. Waxaa jirta su-aal laftigeeguna aan dabcan maskaxdeeda kusoo noqonaysa, dhegaystayaashuna ayna weydiinayaan, oo ku saabsan linkiga ama xidhiidh ka dhexeeya. Sidaan la soconno, Imaaraadku dekedaha sidaad ka dhawaajisay Boosaaso, Berbera, percentage baa laga siiyey. Arrintan Turkiga ee dadka qaar ay isku lamaaneen ee odhe Turkigaba xagga iyo saldhig baa laga siiyey. Horta saldhigunbaa Turkiga saldhig weliba inaguna munaafacaad badan ka helaynabaa dabcan uu Muqdisho laga siiyey ama Muqdisho uu ka degan yahay. Okay, dadku waxay leeyihiin Etoobiya ayaa percentage ku leh dekedan Berbera. Dee sida iska cad 19 bay ku sheegaan dadka qaar, waxaa bay leeyihin mararka qaar waabay ka badan tahayba. Meel la odhan kara intaa laftigeedu waa waxyaabahay ku kala duwan yihiin Turkiga iyo Imaaraadku.
Cabdisalaan, waa runta, Imaaraadku waa cadow. Sababta waxaa Imaaraadku dadka Soomaalida dhegeysta waxaan u sheegaya waxa weeye, oo aan hadda ka horna sheegay, sida jariirada loo yaqaano Al-Ahraam oo ka soo baxda dalka Masar ay qortay maalmihii ay muranka ku dhex jiray Etoobiya iyo masaarada ee arrimahan qoriga laga hadlayay. Waxaa masaaradu caddaysay, nin qoraa weyn oo jariiradaasi qoray uu sheegay Al-Ahraam, in Imaaraadka uu yahay ninka ku lamaan dowladda Etoobiya ee ku leh share fara badan biyo xadhiinka weyn ee dhinaca Suudaan ee muranka ku jira iminka ee isku haysta Masaarida iyo inuu Imaaraadku geliyo lacag fara badan oo share uu ku leeyahay. Saa daraaddeed Soomaalida halkan dhegeysta waxaan u sheegaya, Imaaraadka dowlad muslima oo dowlad carabeed baa u arkaan, laakiin anigu waxaan ii sheegayaa inuu yahay dowlad cadowa. Sababtay cadow tahayna waxa weeyaan, bacdama Etoobiya oo cadowa ay soo hogaamisay oo iyadoo ay tahay dadkii 15 u suuro geliyey inay ka helaan dekadda Berbera 19% in laga siiyo, sida aan war ku hayo oo weliba aanan hubin iminka, laakiin igu soo gaarayo la sheegay 24, 27 bay ku leeyihin dekadda Boosaasana Xabashidu. Dadka suuro geliyey inay yihiin maxaa la waxa loo yaqaano Imaaraadka oo ku doodaya oo maamuladaasi musuq maasuqa maaragtay ku bahoobay ay u sheegayaan oo leeyihiin suuq ma haystaan, suuqa Etoobiya idiin keenayaa, markaa share Etoobiya siiya. Marka waxaa loo arkaa inuu Imaaraadku cadow yahay, waayo waxa weeye dadkii dhulka inaga haystay ee dhulkeennii Soomaaliya qabsaday ee baddeennana doonaya ayay nagu soo hogaamiyeen. Marka nin kastoo Soomaaliya oo damiir laba ha ogaado Imaaraadku inuu cadow yahay. Sababtuu cadow yahay waxa weeye, maanta bacdama Etoobiya ay keeneen oo iyagoo garab saaraya ay u suurageliyeen saartoon ay helaan sheerka ka qaataan dekada Berbera, 24 in ku dhowna ay siiyaan Etoobiya sheerka ka soo baxaya meesha loo yaqaano Boosaaso, inkastoo weli qoraaladaas aanu heli doono oo la qariyey. Marka qof kasta kuwa ku doodaya Imaaraadka wuxuuna siiyey saldhig buu ku leeyahay Berbera, waxaan u sheegayaa Imaaraadka inuu cadow yahay. Sababta waxa weye Etoobiya ayuu sheer siiyey, saa daraaddeed waa waddan cadowa. Laakiin Turkigu Etoobiya shaqo kuma laha, waa nin madax bannaan oo Soomaalida caawinaya oo ciidamadii Soomaalida dhisaya si ay waddanka iska difaacaan. Saasay markaa Cabdisalaan kala duwan maxaa la Imaaraadka iyo Turkigu.
Okay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waan usoo noqon doonaa. Waxaan jeclaan lahaa aqoon-yahanada Jaamac Kaahin, bal saldhiggan military dabcan aynu ka hadlaynay maanta barnaamijkeena noo badnaa, inaan clip video tuso oo ay kaga jawaabeen maamulka Somaliland, ay kaga jawaabeen markii wax laga weydiiyey saldhigga Imaaraadka ay bixiyeen. Nin ka mid a wasiiradii markaa Iminka kolley dabcan aan wasiir ahayn oo lagu magacaabo Maxamuud Xaashi Cabdi, waagaana ahaa wasiirka madaxtooyada. Sidoo kale waxaan ku hayaa jawaabta ay kasoo bixiyeen Xuutiyiinta, iyadoo way noo dambeyn doontaa. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan videogan clipkan dadka tuso, kadibna adigu aad wax ka tidhaahdid oo aad ka faallootid, insha Allah tacaala.
Gudoomiye badka yaaloo la isku haystaana ma jiro, murashax la isku haystaana ma jiro. Hal gaarina waa wada saaranay, meella waa u joog, waa u jiraa. Kulmiya haaro badan iyo loola badan baa soo dhex maray, waana natureka iyo dabeecadda xisbiyada. Wuu dhammaaday. Maanta meel baanu wada jeednaa. Lugtana ma hayee, biyo culustaanu fadhiya. Kuwa ragga dhisaya ayaan ahay, biyo culustaanu fadhiyaa. Muxuu ahaayey, waanay muuqan doontaa halkan ka ciyaaro iyo halkan goolasha ka dhaliyo.
Yaan iga raali ahaada. Dabcan waxyaaba kaloo fara badan baa la yara weydiinayaa. Waxaan rabaa inaan xaggaa hore inoo gaadhsiiyo.
Dee horta aan labada hore ka jawaab suga.
Horta Cali wuxuu ka jawaabaya Faysal. Cali Faysal ka jawaab. Faysal xeerka iyo tamaqada Xuutiyiinta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu golaha geynaynaa waa cad, si fiican baanu iftiiminaya. Heshiiskii DP World aanu geynay, waxaanu geynay heshiisaanu la soo gallay shirkadda DP World oo final oo concession agreement maanu geyn. Waxaanu geynay heshiiskiina dhex maray iyo nuxurkii ayaanu geyn uu ku salaysnaa. Haddaad heshiis soo saxeexdo, annagu waxaan aaminsanahay in sida sharcigu yahay uu yahay. Uma amranin inaanu heshiiskaa saxeexno, laakiin heshiiska waad gelaysaa, waxaad keenaysaa gole. Waxaa la keenayaa waa wax la soo bisleeyey oo qodaxda iyo shilinta laga guray yaa gole yaa la keenayaa. Dee golayaasha maxaanu weydiinaa haddaanu sooba saxeexno? Maxay ansixinayaa? Waxa weeye waxaanu heshiiskii DP World keennay. DP World golayaasha waxaanu horgeynay heshiis nuxurkiisi oo dhami halkaa ku dhan yahay. Concession agreementkaanu maanta saxeexnayna kaasuu ku fadhiya. Haddaanu wax ka bedelo waa dembi. Heshiiskii DP World waa dembi. Maantana waxaanu keenaynaa heshiis saxeexan keeni mayne, nuxurkii iyo aasaaskii heshiiska inoo dhexeeya innagii Imaaraadka ayaanu golayaasha keenaynaa. Kaas intaasaan kaga baxayaa. Arrinta labaad ee khilaafka iyo dagaalka Yeman ka jira waa run. Yeman waxaa ka socda dagaal, waxaa ka socda aragtiyo laysku hayo ayaa ka socda. Annagu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbad sanadeedkiisii buu ku caddeeyey siyaasadeenna ku wajahan waddanka Yeman. Annaga siyaasaddaydu waa taa. Waxa weeye waxaanu la jeeninahay oo la jaalnahay dowladaha isbahaysiga waddamada Carabta ee Sunniga ah. Labalabayn mayno. Annagu waxaanu nahay fariiqada Shiicada ma nihin, ee waxaanu nahay fariiqada Sunniga ah baanu. Ummaddani waa Sunni. Marka iminkaba partial baynu, dhexdhexaad ma nihin, weriye dhex ma nihine, dagaalka qayb baynu ka nahay. Dagaalku maaha ka gacantoo keliya, waa arrin caqiido salka ku haysa arrintan ayaanu aaminsannahay. Waxaanu la jaalnahay annagu waddamadaasaan la jaalnay ee muxuu ahaye Muslimka ah. Imaaraadkuna waa kuwa, waa ka mid kuwaanu la jaalkana. Inaan bela ka iman ma damaanad qaadaysa? May damaanad qaadi mayno. Dad uma jirtayna, ciddii ina soo doonatana waa iska celinayna, umana ragliin. Kuwanaynu maanta iskaashanaynaana waa jaalalkaynu leenahay bay ka mid noqonaya. Xuutiyiinna ka biqi mayno. Rag baan arkaya dadka iyo bulshada bajinayo le ceeb baa beelaa ka soo dhacaysa. Yaa war qaran xoog laho, waayo aragoo dagaalkana yaqaan, colaadda yaqaan, godobta yaqaan baynu nahay. Sumad garan, iyagaaba cidhiidhi ku jira, iyagaa cidhiidhi ku jira. Waana u hub samaysanaynaa baddeenna iyo ciidankeenna iyo cududeennu waa waxaynu dhisanayno. Hadday noqoto kaa iyo cadow kaloo aynu soo doontaba, inaynu wadda iska marino, u teella samaysano oo u hub samaysano ayaynu u baahanay. Waa mahadsantihi.
Okay, waxaan filayaa aqoon-yahanaan Jaamac Kaahin inaad si fiican aada u maqlaysay ninka odayga oo lagu magacaabo Maxamuud Xaashi Cabdi. Kolley su-aalaan kaa weydiin doonaa iminkana ah qolyaha aan xilka dee dabcan aan haynin. Kolley marba qof baa dee meesha jooga. Soomaalida waxay tahdaa, ninka waxa jooga aan garan, waxa soo socdana ma garto. Dabcan dad baa jiray markaaba Somaliland ama madax ka ahaa ama maamulka Somaliland oo siyaasiyiina oo kasoo horjeestay oo dareemaya khatarta ka iman karta saldhigga. Marka bal adigaan su-aal kaa weydiin doonaa hadalkaa adigoo soo xiganaya Maxamuud Xaashi, walaaca airportka videoga uu kaga hadlayo, maxaad ka odhan lahayd? Maxaase ku kalifay in halista intaa leeg ay Somaliland dusha ku qaato markay bixinaysay Imaaraadka, ay siisay saldhigga Imaaraadka Berbera?
Cabdisalaan, waad mahadsan tahay. Qofka bini aadamka horta hadduu been sheego, meel xun buu ku dambeeyaa, meel faas kuma dambeeyo. 17 sano baa dadka been loo sheegayey oo lalahaa dowladdii hore ee militariga ahayd Soomaaliya ayaa dhibaato noo geysatay, marka cadaalad daraan tirsanaynaa, dhib baana la gaarsiiyey. Waa run, dadkaygii way dadka waqooyiga anigu dhibaataa loo geystay, diyaaradaha la laayey, dowlad militari oo xooggan baa ayaa ku duushay, dhibaatooyin badan baa loo geystay, laiskuna hayo. Laakiin markuu qofku uu dhibkaas dhaco, waxaa loo baahayay inuu dhowr dariiqa maro. Waxaan la soconnaa Maxamed Siyaad Barre xataa hadda goor baan sheegay qalaadkii uu lahaa waxaa ka mid ahaa in aanu marnaba isugu ogolaanin inuu mucaaridka waqooyiga la hadlo, oo taa lafteeda lagu eedayn karo inuu dhinac ka ahaa Maxamed Siyaad Barre oo ku qaldanaa. SNMtuna iminka laba qaybood bay ahayd, oo qaybtii hore waxay ogolaayeen in dalka Soomaaliya lagu soo rogo dowlad wada jir ah oo wada shaqaysa. Shirkii Burco intaa hore la gelin ka hor waxay diyaar u ahayn in dowlad Soomaaliyeed la sameeyo, walow markii dambe uu Cali Mahdi markuu meesha qabsaday oo arrinta noocaasa ay ka cadhoodeen. Kuwii marka ka dhaaqayna way jiraan oo yidhi war anigu mabdacaas kuma raacsan ka dhaaqay way jiraan. Wax ka mid ah hadda goor baan sheegay Hadraawi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah ninkii loola jeeda Dhuxul baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Cismaan Kalluun oo yidhi annagu nimayo Soomaali inaan la heshiino oo khaladkiina laga galayno oo hor dhigno wax loo dhahaa ma jiro, midnimo Soomaali u baahanay. Dadkii maanta la cararay ee beenta sheegay ee yidhi annagaa xornimadii raadinayno oo waxaan doonaynaa inaanu maaragtay goosanno oo wacankana, 7 sannadood bay maanta ordayeen oo been sheegayeen oo maalin walba ictiraaf raadinay, been baan sheegaynaa. Maanta cawaaqixumada ugu dambeysay waxay maraysaa in dhulki in maanta wixii laga cararayay oo ahaa cadaalad darran lagu sameeyey, ma garanaysaa, dad baa la laayey, dad baa la xiday, sharcigii baa maaragtay dad hoos mareen, cadaalad darran weynay iyo waxaasoo dhan. Dadkii ku doodaya maanta oo su-aasha u taallay maanta inay wixii ay ka cabanayeen ay maanta Somaliland ay ku sugan tahay maanta wax ka xun. Somaliland waxaan ognahay, wallaahi bilaahi, journalist ka hadli karaa ma jiro. Bal car idinku dhegaysto, nin journalista oo si xor intuu Hargeysa telefoon lagu garaaco soo hadlayo, si qof biniaadan loo hadlayo, baldaawada ma dhici karo. Maalinood waxaan dhegeysanaynay Coldoon inuu qaylinayay, uu ka cabanayay oo uu lahaa dad biniaadan oo Ilaahay abuurtay baanu nahay, xorriyati qowl baan u baahannahay, Itoobiya qof ka hadli karaa ma jiro, maamulkan hadduu qaribay qof ka hadli karaa ma jiro. Weliba waxa uu samaysteen dubcastii berigii hore dowladdii hore laga cabanayay Maxamed Siyaad Barre, qaar la mida oo loo yaqaano RRU, oo qofka gurigiisa u dhacayo habeenkii qaadanayo oo dhacaya. Marka anu waxaan u arkaa inay meel xun Somaliland ku wadaan kuwa meesha fadhiya. Sababta waxaa weeye dadkii been baa loo sheegay, ictiraaf ma jiro, meesha xumay u wadeenna maanta waad arkaysaan calaamadda ka soo efaysaa. Kow, inay tahay dekadii oo 19% la siiyey, 99% la siiyey Itoobiya kow, labana airportkii la siiyey Imaaraadka oo gacanta lagu wareejiyey. Labada dariiqaba waa laba dariiqoo tusisa dadkii Somaliland ee masaakiinta ama dadkii reer waqooyigaas qof kasuu yaqaano in maanta meel xun loo wado. Okay, caaqibxumada ka imanaysaa, Cabdisalaam, waynu ka hadli doonaa caaqibxumada ka imanaysaa, laakiin waxaan ku sheegaya waxa weeye kan iminka hadlaya ee meesha ka hadlaya Birmingham buu degan yahay, waana qarano iyo wax alaale wixii waxaa ku dhawaaqay kulligood.
Loo baahayay in maxkamad caalami la saaro. Haddii maanta qusqiir kusoo dhaco, maanta dad shacab masaakiina ku laayo magaalooyinka Soomaaliya, waayo gantaalkana wataa 800 kilomitir buu gaari karaa. Meesha ay u jirtaa 140 buu jirtaa Berbera, ama ilaa 160 buu jirtaa Berbera, in ku dhow 150 buu jirtaa Berbera Sanca. Boosaaasina waxay jirtaa ilaa 170, waxaa ku dhawaan 165 meelo Soomaaliya tahay. Labada meeloodba si dhib yar buu garaaci karaan. 800 kilomitir buu gaari karaa, ilaa koonfur Soomaaliya gaari karaa, Muqdisho gaari karaa. Dhibka ay keeni karaan ka imanaya ama maraakiibta xataa badda maraysa, ee badda dhexe maraysa, badda cas maraysa, Soomaalidu leedahay, iguma kala yaqaano Soomaalidu waxay leedahay. Marabkii Soomaaliya arkaan way garaacayaan. Dhibkaasoo dhan dadka keenaya iyaga weeyaan. Marka waxaan u arkaa inuu yahay maamulku dariiqad qaldan bay raaceen. Dariiqadii qaldan ee raaceen beenta sheegeenna calaamaadkii ugu horreeyey iyo jawaabii ka soo baxay waa arkaysaan, waa dekadda iyo airportka.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, aqoon-yahanaan Jaamac Kahin. Bal waynu usoo noqon doonaa khasaaraha arrintaasu ay sababi karto ama ka dhalan kara, bal iyo digniinta ay noo soo direen Xuutiyiintu. Waxaan jeclaan lahaa inaan haddana mar labaad dadka tuso jawaabtii Xuutiyiintu ka bixiyeen. Marka
Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada oo ay soo duubeen shan nin oo Yemeniyiin ah kana tirsan Xuutiyiinta dalkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen ay ka warqabto dhaqdhaqaaqyada militari ee Imaaraadka Carabta iyo xulufadiisa ay ka wadaan magaalada Berbera, islamarkaasina dhaawac ku keenayso nabadda ka jirta Somaliland, sida ay sheegeen. Raggaasi oo luuqadda Carabiga ku hadlayay ayaa waxa ay sheegeen in Somaliland ay ka noqoto go'aankii ay horay ugu ogolaatay Imaaraadka saldhigga militari ee Berbera, haddii ay samayn weysana gantaalaha ay ku garaacayaan dalka Sacuudiga ay ku garaaci doonaan magaalada Hargeysa. Waxayna ugu baaqeen xukuumadda cusub ee Somaliland qabsatay haatan in ay ka laabato heshiiskaasi.
Waxaa nagu maqaal ah in Imaaraadka uu dhulka Soomaaliya uu ka dhisay saldhig military, gaar ahaan magaalada Berbera. Waxaan ku wargelinaynaa shacabka Somaliland in dagaalka Yemen uusan iyagu ku wajahnayn. Haddii nagala soo weeraro dhinaca iyo Berbera, waxaa ka dhici doonta cawaaqib aan la mahdin doonin. Labada shacab ee Yemen iyo Soomaaliya waa kuwo walaalo ah. Waan uga digaynaa in halkaas noogala soo duulo.
وتعلم حكومة أرض الصومال أن صواريخنا سوف تطال مدينة دون رحمة بما فيها العاصمة هرجيسا.
Muuqaalka lagu baahiyey baraha bulshada ayaa cabsi badan ku abuuray shacabka ku nool maamulka Somaliland deegaanada uu ka arrimiyo, maadaama dekeda Berbera oo ah isha ugu muhiimsan ee Somaliland ay ku nooshahay ay 200 oo kilomitir u jirto biyaha Yemen. Xuutiyiinta ka dagaalanta dalkaasi Yemen, islamarkaana dagaalka uu kala dhexeeyo dowladda Sacuudiga, ayaa laga cabsi qabaa in ay weeraro ka geystaan biyaha badda Berbera, iyagoo ka hortagaya duulaan xulufada Sacuudigu kaga soo qaadaan xeebta magaalada Berbera. Xukuumadda Somaliland ayaa Imaaraadka Carabta ku wareejisay saldhigga militari ee ku yaala Berbera bishii Abriil ee sanadkan, kaasi oo shacabka ku nool deegaanadaas kasoo horjeesteen go'aanka ay gaartay xukuumadda Somaliland.
Allahuma balaqtu. Aad iyo aad baan ku salaamayaa mar labaad, aqoon-yahanaadan Jaamac Kahin. Waad arkaysaa jawaabta isla wiikan ay ka bixiyeen Xuutiyiintu. Bal waxaan jeclaan lahaa inaad ka hadashid jawaabta ay Xuutiyiintu bixiyeen iyo dagaalka ay kula jiraan dowladaha Khaliijka.
Cabsana, waa mahadsan tahay. Waxaa Soomaalida ku mahaadaa ninkii soo jiif laga waayo soo joog baa laga helaa.
Soo joog baa laga helaa.
Waxa weeyaan maamulka Somaliland waxa weeye khalaadkii qaadayaan waa khalaadad fara badan oo aan loo adkaysan karaynin, iyadoo shacabkiiba ay markii hore la daala dhacayeen sicir barar fara badan iyo maamul xumo ay ka dhalatay, iyada oo dee dowladdii aanay ahayn dowlad runaantii hab dowlad u shaqaynaysa. Waxaa dowlad loo yaqaanaa markay danta guud ee shacabka ka shaqayso. Dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre ama dowladdii ka horreeyey waxay ahayn dowlado mas'uulka ah nolosha shacabka. Shaqa abuur bay u samayn jireen, iskuulladu bilaash bay ahaayeen, caafimaadku bilaash bay ahaayeen. Waddanku waxaa waddan qiimo leh oo sumcad ku leh caalamka, sumcad ku leh militarinimada iyo waxaan leeyahay xagga xogga dalka iyo quwadda militarinimada. Maanta dadka weliba iska aaminsan maskaxda laga xaday baan arkaa ee halkaa fadhiya ama iska difaacaya, difaac maal yani ku difaacaya, waxaan u sheegayaa war maamulkii maanta Somaliland kuma haystaan, maxaa la dhahaa, iskuulo bilaasha ma jiraan. Kulligooda iskuullada private ba badan yihiin.
Mid ama laba saddex maalin, inta kale private ba badan yihiin. Caafimaadkii oo dhan waa wada lacag. Qofka maanta Hargeysa ku xanuunsada ama Burco ku xanuunsada ama xataa Booso ku xanuunsada, isku wada raacibo, ama xitaa meelaha kale ee ay maamulada gacanta ku hayaan ba isku xanuunsada, $30 baa laga qaadaa eegitaan keliya ama $20. Dadkuna ma awoodi karaan. Dadka bini'aadamka kale markay dowlad maqlaan, dowladdu waxay ay u shaqaysaa shacabka. Meesha waxaa afduubay nimanka maamulka jooga iyo rag ganacsataa oo dhulkii dowladda iyo maxaa la iyo laabireeradiisa Gaandi oo kaleeto iyo meelo badan sidii taleefka iyo Hargeysa oo kaleeto, meelahaas oo dhan qaatay oo boobay oo intay laaluush yar siiyaan kuwa meel jooga qaatay. Marka horta marka horeysa dadka daba cararaya kuwa maamul moodaya, waxaa loo arkaa horta marka hore dantii guud way baabiyeen oo cid waxba ma taraan, shaqada cid ma abuuraan. Ardadii jaamacada ka soo baxday maanta Hargeysa dhex fadhiya ayagoo weliba iskuulka fiiska bixiyey, shaqada cid ma siiso. Qaar badan baana Xamar u cararsan maqlayo. Anugu garan maayo dadkaasi dadkaa waxay ku difaacayaan. Waxaa markay soo dhaafeen alaabtare soo dhaaf ninkii, waxaa markay soo dhaafeen oo saan markii hore u sheegay dhulkii iibiyeen, wax walba dantii guud iibiyeen. Maanta waxay gaadheen markaa in dadkii masaakiinta ahay oo halkaa ku dhibaataysnaa in lagu soo hogaamiyo Xuutiyiinta degan Yaman. Ninka Carabiga ku hadlaya, ninka Carabiga yaqaana wuu dhegeysan karaa. Wuxuu yidhi: annaga iyo Soomaaliya walaalaanu nahay, waxba nagama dhexeeyaan. Waxaanu ka codsanaynaa maamulka cusub ee Somalilandna in annagu aanu dad walaalano Yamanna aan dhibaato u geysanayn, dhibaatana aanan doonayn, umana baahnin bay idhahdeen inay noo soo raacaan niman Carabo annagu aanu dagaalamayno. Waxaanu ka codsanaynaa walaalahay Soomaaliyeed buu yidhi inaanaan doonaynin inaanu soo ridno sayruuq arxandarra uu ku dhaco Hargeysa ama magaalooyin kale Soomaaliya. Waxaanu ka codsanaynaa maamulka cusub ee hadda meesha qabsatay uu garanaya in meesha la bedelay ee meeshaas aan waddankaasi isku magacaabay Somaliland, siday sheegayaan ba igu ama waqooyiga Soomaaliyaba, inay ka waantoobaan oo ay agreementkii ama heshiiskii ay la galeen ay joojiyaan. Sidaasay markaa yidhahdeen. Marka anu waxaan u arkaa arrintan arrin la dheelsan kara maaha. Waxa weeyaan waxaan ku sheegaya Cabdisalaam, 5-tii Nofembar 640 kilomitr buu jirtaa malaya Sanca ilaa iyo meesha loo yaqaano Sanca ilaa iyo Sanca ilaa meesha loo yaqaano Riyaad, 640 ilaa 600 ay isu jireen kilomitr.
Sanca iyo Riyaad.
Sanca iyo Riyaad waa caasimada dalka Sacuudiga.
640 kilomitr bay isu jiraan, sax.
Gantaal bay ka tuureen meesha loo yaqaano Sanca agteeda. Airportkii Sanca ayuu ku se airportka Riyaad ku dhici lahaa Sacuudiga. Waxaa ka qabtay, sidaan hore u sharxayba, ka qabtay qalab lagu talagalay inay qabtaan gantaalada noocaas oo kale ah oo berigii Sacuudiga uu siiyey Maraykanku ay la dagaalamay, ay Sacuudiga uu kusoo riday gantaalada Saddam Xuseen ayaa la siiyey, way iska qabteen. Imaaraadka laftiisa waxay ku tuureen 3-dii Disembar gantaal kale iyagoo higsanaya warshad samaysan nuclearka oo laga sheegaya meel kale ku dhacday. Hase yeeshee taa lafteeda waa la sheegay inay meel ku dhacday kale, iyadana way ku tuureen. Waa laba saddex markab oo ay lahaayeen Imaaraadka, mid laba Imaaraadku lahaa iyo mid Sacuudiga, oo Imaaraadka ugu horreeyeen 15-kii Juun ay duqeeyeen, mid Sacuudigana 15-kii Julaay ay duqeeyeen, mid kale Sacuudigana ay duqeeyeenna way jiraan oo badda Casa. Dagaalka kuma eka keliya in Hargeysa lasoo garaacayo iyo maxaa iyo magaalooyin kale oo Soomaaliya ka mid ah iyo Berbera. Dagaalku wuxuu ku fidayaa badda cas oo dhan. Bacmishariga imanaya Berbera ama Boosaaso imanaya ama Muqdisho tegaya, badda cas oo mara oo dhan ba ayuu dhibaato keenaya. Iyo mantana ma kala yaqaanaan Soomaalidii, kii arkaan ee markab Soomaaliya wuxuu wadaba ama dekad marayaba uu ku tuurayaan. Marka halkaas waxa weeyaan dhibaato maanta loo soo hooyey shacabigii masaakiinta wax cunaan waayeen ee sicir bararkii naafeeyey ee maanta wax cunaan waayeen ayaa weliba maanta $13 milyan inta laga qaatay Imaaraadka sanadkiiba dhiiggooda la doonaya maanta in la banaysto oo lagu soo hogaamiyo macnaha gantaaladan ay leeyihiin Xuutiyiintu. Waa wax aad iyo aad runtii Cabdisalaan looga xumaado.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Taa waxaa miyaan lagu micnayn karin in khatar ay tahay dhulka Soomaaliyeed oo dhan, guud ahaan Soomaaliya oo dhan kusoo wajahan, maadaama sidaad sheegtay kilomit inta udhaxaysaa, masaafada udhaxaysaa ay tahay dhulka Xuutiyiintu ay joogaan ee Sanca iyo Berbera, waxaa lagu qiyaasaa taloma 160, 200 meelaha oo kilomitr. 640 kilomitr dhul u jirana waxay ku ridayeen gataan. Bal intaanan horta su-aasha labaad u gudbin, waxaan jeclaan lahaa dadka aan sidaa ula soconin xaaladda Xuutiyiinta iyo meelahay hubka ka helaan iyo cidday gacansaarka la leeyihiin Xuutiyiintu, bal inaad halkaan noo yara iftiimiso.
Absal, waa mahadsan tahay. Horta Xuutiyiinta dee nimankan hubka siinaya waad garanaysaa, waa Eeraan. Eeraan xataa wuxuu haystaa gantaal 2000 gaaraya oo kilomitr, 3000 oo kilomitr buu gaaraa, 3500 oo kilomitr buu gaaraa. Nimankani meel walbay garaaci karaan Soomaaliya ka mid ah, Kismaayo, Muqdisho, meeshay doonaan hadday doonaan ay ku xumaynayaan way garaaci karaan. Haddana se laakiin intay sheegeen oo hadda ay carab ku dhifteen waa Somaliland, laakiin hadday doonayaan meesha doonaan bay Somaliland gaari karaan. Waa kow. Midda kale, Cabdisalaanow, markii gantaalka laga qabtay Riyaad oo ay qabteen, baaritaan ku sameeyey Maraykanku wuxuu caddeeyey in nimankan Xuutiyiintu ay haystaan gantaalaha noocaasa oo 800 kilomitir gaara, oo kaas soo riidin uu yahay gantaal laga keenay Iiraan. Marka nimanku hadday 800 kilomitir ay sheegeen oo la sheegay kan la yaqaano 2X, gantaalka loo yaqaano waa 800 kilomitir buu gaadhaa. Laakiin waxaan ku sheegayaa inay gaari karaan, Cabdisalaanow, ilaa iyo xitaa 2000 ama 1500-na way la iman karaan. Dee Iiraan baa nimankii gacan saar lale. Marka waxa weeye khatartani maaha khatar keliya Somalilandna maaha, waa mandaqada oo dhan, waa Soomaaliya oo dhan weyn, waa iyaguba kala yaqaanaan meeshuu doonaan bay garaaci karaan nimankani. Marka dhibaatadan ay keenaan marka ragga meesha maraya waxay u soo hooyeen keliya mandaqada Soomaaliya oo dhan ay kusoo hogaamiyeen. Maa lama odhan karo meel keliya, lama odhan karo. Oo Boosaaso waxa weeyaan waa badda cas oo dhan, waa Soomaaliya oo dhan bay meesha doonaan, hadday doonaan meel inay garaacaan meesha doonaan bay garaaci karaan.
Aad iyo aad u baad mahadsan tahay. Dabcan waa su-aashaas waad nagu jawaabtay qaabkay haystaan oo kolley waa khasaaraha. Oo mar labaad haddaan haddana aan dib ugu yaro noqdo, waa maxay khasaaraha ka dhalan karaa baad odhan kartaa digniinta ay Xuutiyiintu bixiyeen iminka haddaan dee arrinkaa laga jawaabin, khatarta ka dhalan kartaa waa maxay?
Waxa weeye, Cabdisalaan, horta dadkan ku nool Somaliland oo anigu aan iminka arkaayo, waxa weeyaan habkay ku socdaan waa hab aad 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 run ahaantii laga yaqsoodo. Maanta waxaan akrinayay website-ka Odweyne, waxaan akrinayay website-ka Harwanaag. Inan keliya qortay, keliya way soo saareen dacayaad yar, inan keliya qortay oo ka hadashay oo tiri khatarka kusoo sugan meesha oo Caasha la yidhaahdo, London inay degantaha noolaya, ayaa qortay oo sheegtay khatar kusoo sugan kusoo leh Somaliland ee ay xuduud sheegtay. Waxay ku meereysanayaan maal yacni Muuse Biixi baa caynka yidhi, wasiir baa meel laga qaaday. Dadki waxaad moodaa dadkaniba inay yihiin dad meel lagu haysto oo libaadiriba oo aan caalamka wax ka soconayba la soconin. Waxay ku meereysanayaan maadaama aan dareeminba oo aan dhadhanba lahayn. Dadkani waqooyi islaami ahaan jirin, anu ma garanayo meel oo damiirkooda ku baaba'ay. Berigii hore ee Jaac Dubad lagu xasuuqayey oo 40-ka qof ay ku laayeen Itoobiyaanka iyo Manu booliisku oo Coldoon ka hadlayay, oo anigu aan ahaa ninkii shanta maqaal ka qoray. Can you believe, Cabdisalaanow, websaydada Somaliland qof ka hadlay ma jirin. Inaan London degan Qowdhan la yidhahdo mooyaane soo qoray maqaal ma qof ka hadlay ma jirin. Dadka waqooyiga anugu garan maayo meel ku socdaan. Maanta oo gantaali lagu soo garaacayna ka hadli maayaan. Maalintii hore Jaaca Dubad laga hadlayay dadka lagu xasuuqayna qof ka hadlay ma jiro. Dadkan anu meesha lagu haysto nooca yihiin anu garan maayo. Dadkuna dad saa ma ahaan jirin, dad digle oo danqanay ay ahaan jireen. Marka waxaan leeyahay, war Somaliland sidan isu dhaama. Mida kale, xisbiga mucaaradka sheeganaya oo weliba aan cambaaraya ninka loo yaqaan Cabdiraxmaan la yidhaahdo, oo anu arka inuu yahay nin Cabdiraxmaan nin jilicsan uu yahay. Waxaa habboon in laga bedelo Cabdiraxmaan, nin adag la keeno oo nimankan iska celiya. Tan iminkaan ka hadlaynana waxaa loo baahanyay inay ka shidaal qaataan oo khatartan nimankii abuuray oo xisbiga Kulmiya ay kala xisaabtamaan. Oo ninkan Cabdiraxmaan oday iminka hor fadhiya, Cabdiraxmaan Ciro yidhahdana, waa nin jilicsan, waa nin aan adadayg u dhalanin. Waa in laga bedelo, waa in la keeno ku-xigeenka hadduu doonaba ha noqdo Jirde ku-xigeenka oo nin adaga, nin kale waa in la keeno lagu bedelo. Sharciga caalamkana wuxuu dhigayaa sidiisaba hadduu xisbigaasi dhaco inuu iscasilo guddoomiye xisbigaasi hore markii hore haystay ama ninkii musharaxii madaxweynaha oo guddoomiye xisbiga u yimaado meesha. Taasaa ku goornaya igana.
Waa talo wanaagsan, Allah raxmaanka ha fahansiiyo. Kolley aniga qudhaydu saasuun baanu la yaabanahay, waa sabarays. Waxaad moodaa dadkeennii dad maskax badan, labadeenuba laba noor reer Togdheeraa baynu nahay. Waqooyina kolley bulsho fara badan baa dee waqooyi waxaa la hahdaa waajihada gobollo fara badan. Waa run, dadkan anigu wuxuun baan u sababeyn karaa in sababahan aanay uga hadlaynin dadkii lagu xasuuqayay Jaamac Dubbad, halistan imika kusoo socota, xitaa xisbiyadii mucaaradka uga aaminsan yihiin halistan, weliba ay kaga xuub siibteen niman imika maanta xitaa aan la yaabanahay dee waxay dadka riskiga intaa lagu gelineen. Ilan sidaad sheegtay Birmingham buu degan yahay Maxamuud Xaashi, beri ka maalina wuu soo duulayaa oo xaggaasuu imanaya, oo imikaba qorshahaasaa dee u yaallo oo wax xilcid uma hayo dadkii. Markaa waxaan u sabaynayaa taa qabkii iyo hankii waa la niyad jebiyey, waayo ciidamada loo samaystay RRU. Sidaad sheegtay dee qof saxaafadda laftigeeda waynu ka hadli doonaa, saxaafad xora oo wixii la odhan jiray xorriyatul qowlkii marka run laga hadlaya maanta Somaliland ma yaalo. Anigaaba kuu caddaynayaba, anigoo Cabdisalaan oo halkaa Facebooka ka hadlaya lifekaas baa digniinaha ugu badan iga yimaadaan: 10 sanaa kuu yaal, 7 sanaa kuu yaal, miyaad hooyadaa u imanayn, miyaad war maxaa sameeyey? Ila meesha waaban kasoo jeedaan, waxaan ka hadlaa un Khaladaadka ummaddan lagu haya baan anigu halkaa kaga hadlaya. Marka waxaan taa u sababaynaya waa dadka oo qalbigii iyo niyaddii qofka bini'aadankana meel layska guumaysto waxa ugu xun niyadda iyo qalbiga iyo hanka. Haddii lagaa jabiyo waad iska noolanaysaa, waad firgfirglaynaysaa, laakiinse waxaad noqonaysaa qof ka la guumaysanay. Waa siyaabaha laysu guumaysto bay ka mid tahay in qofka maskaxda laga guumaysto oo aragtidiisa iyo ra'yigiisa uu cabiri kari waayo, isaga oo ka maagan in la yidhaahdo reer hebel baad maagtay ama reer hebel baad wax ka sheegaysaa iyo qabyaalad. Qabyaaladna waanu sababeynaya iyaduna oo qabyaaladii oo dadkii aad iyo aad ugu weyn. Okay, su-aashay ugu dambaysa arrinkaa ku saabsan, insha Allahu tacala waxaynu ka hadli doonaa oo kale arrinkan isnaym kasoo cusboonaaday Beled Xaawo iyo Soomaalida lagu xasuuqayo meesha la yidhaahdo Belbeleyt. Bal waxaan jeclaan lahaa Aadan, maadaama oo nin aqoon-yahana oo arrimaha ka faalloodaa tahay kolley, waana iyo siduu ka qabo sharciga caalamiga in dal aan aqoonsi haysanin dekadihiisii iyo eeriboodadiisii la siiyo dal kale uu heshiis la galo. Bal horta intaan taa iga jawaabin, waxaan jeclaan lahaa sidee arrintan looga hortegi karaa inta aanay dhicin dhibaatooyinka iyo dee khatartaas oo aanay dhicin, markaad eegto Soomaaliya iyo Somalilandba, sidee looga hortegi karaa?
Okay, Cabdisalaan, horta waxa weeyaan waa runtaa dadka hadduu maanta soo dhaco sayruuq ku soo dhaco Soomaaliya ama Somaliland ku soo dhaco, kasoo qaad, dad ku dhacaya waa dadkii shacabkaa weyn. Marka horta anu waxaan la hadlaya shacabkaan la hadlaya. Anu nimankaa meesha haystay waan fadhinaa oo aan nimankii siiyey macnaha kontraadka, oo maalin dhoweed markii Muuse Bixi qabsaday meesha su-aashii la weydiiyey ay ahayd airport maxaad ka yeelaysaa, oo ku jawaabay anigu waxaan anigu xisbigaygaa bixiyey, oo macnaheedu uu yahay inuu ogol yahay. Waxaan u sheegayaa raggan meesha fadhiya waa raggii meesha bixiyey, waxna idama soo wadaan. Wasiire khaarijiye magacaabay waa ninkii meesha soo seexay, waa ninkii loo tirinaayo in 34, 34%-ka ay Somaliland leedahay, isaga iyo Morgan iyo rag kale 4%, afar ka mid ay leeyihin 4%, 30 kalena ay Somaliland leedahay. Marka anigu raggaas inay dadka xusoo wadaan arki maayo. Waa rag dhiigga dadka inay iibsadaan, 3 milyan oo dollar ku iibsadaan sanadkiiba ku talagalay. Laakiin shacbigaan ugula hadlaya iyo xisbiyada mucaaradka meesha fadhiya. Horta xisbiga loo yaqaano oo ka saar meesha, daacada ka saar, waa xisbi qoladan meesha haysta u shaqeeyo, kaas xisbi lama odhan kara. Isaga waxaan leeyahay xisbiga mucaaradka ee loo yaqaano Waddani, marka hore waan salaamayaa, marka labaad waxaan leeyahay war sidana ku jirtaan isku dhaama. Xisbigan maanta meesha haysta waxa weeyaan marka hore ku day oo wad ku day wad ku day oo ilaa shan ilaa intaasoo goor buu dhibaatooyin badan intuu kontraado badan keenay aad ka hadli weydeen, qandaraasyadii dowladda la qaadanayay, maxaa radaa, heshiisyo badan la gelayo caalamka la gelayay waa ka hadli weydeen, ilaa uu mar walba wax walba sameeyey. Wixii khalaadaha hore gasheen waa gasheen, waliba Cabdiraxmaan Cir oo mas-uulka ahay waxaasoo dhibka ay keenayeen aanu marnaba ka hadlin. Waxay guryaha boobayeen kama hadli jirin waagii hore, waxay dhulka boobayeen kama hadli jirin, kama mudaaraadi jirin. Dhibaatooyin badan, qandaraasyada fara badan ay bixinayaan oo ama Dahabshiil siinayaan ama laabrariyada la qaadanayo ee la siinayo xarbi iyo dekeda qaar laga iibinayo, maxaa la qaybo kamida laga iibinayo, xataa kuwan tijaarta ama ganacsatada kama hadli jirin. Waxaan u arkaa marka xisbigaas loo yaqaanay markii hore mucaaradka inuu xisbi hurdo ahaa, mas-uuliyaddan qaadaya ninka la yihahda Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay khaladkii dhaca ugu dhaceen nimankan meesha waxaa sameynaya idinkaa bartaaray oo kor u qaaday oo ka aamus jiray. Maanta niman iska dhiga, ninkaa jilicsan ee meesha fadhiya Cabdiraxmaan Ciro ka bedela meesha, nin adag keensada, arrintan cusubna ka shidaal qaata. Nimankaas farti qaadeenba ka hortaga, mudaaradana qabanqaabiya, iska qabta nimanka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahanada Jamackayn. Bal halkaasaynu insha Allahu tacaala barnaamijka aynu kusoo kaga bixi doonaa. Fariintaana waxaynu rajaynaynaa inay gaari doonto insha Allahu tacaala. Sidee bal waxaad nooga warantaa iyadana arrinkan inkan kasoo cusboonaaday Beled Xaawo, degmada Beled Xaawo?
Inta yar baa kudan taakil raalliga aho.
Si fiican.
Su-aashii baan ka jawaabin ahayd sidee arrinta loo qaban karaa. Waxaa loo qaban karaa marka hore in shacabkan Somaliland ay kacaan iyo xisbiga mucaaradka oo iskaashanaya oo ay nimankaa meesha ku khasbaan oo ilaan dhiiggayga ma iibsan kartaan, arrintii khatar bay nagu tugan tahay, horena waan uga dignay, airportkaa saxiixiisa hala joojiyo, dekedda Etoobiya la siiyey shaqaalaha hala joojiyo. Arrintaas horta arrinta sida wax loo qaban karaa ee shacabku inay kacaan oo is aabulaan baa loo baahaya. Kow. Laba, arrinta wax loo qaban karaa waxa weeye inay dowladda Somalilandka imika soo fargelisa arrintan lafteeda oo ay u sheegto in Imaaraadka in ay dowladda iyo weliba dee baarlamaanka imika haystaa uu kaco uu arrintaa meel mariyo In Imaaraadka ay kasoo horjeedaan oo aanu Imaaraadku dekeda Boosaaso, Berbera, airportka intaba aanu xaq lahayn uu qaato oo ka baxo. Taana waxaan ka codsanayaa baarlamaanka Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo, in arrinta noocaas xil iska saaraan, sababta waxaa weye arrinta khatar bay gelaysaa, waa in arrinta noocaas ayaguna ka dhidhiyaan.
Si fiican, taasina waa fariin aad u diraysid. Laba fariimood baad imika alan ka gudbisay. Mid waa mide shacabka aad u dirtay waqooyi ama Somalilandba maamulka dabcan, oo aad leedahay waa inay is abaabulaan shacabka iyagoo iskaashanaya xisbiyada mucaaradka, oo arrinkan ay ka hortagaan oo ka qayliyaan oo ay ku xukuumadda ama maamulka ay ku dabcan ay pressure saaraan iyo awood ay saaraan ah awoodda shacabka inay ka hortagaan heshiiska DP World ee dekeda Berbera iyo sidoo kale dekeda airportka, saldhigga laga siiyey Imaaraadka airportka. Waa fariin aad u gudbinaysid shacabka halkaa ku nool ama shacabka halkaa degan oo aad leedahay arrinkaa waa inay ka dhiidhiyaan oo ay ka gadoodaan. Waad ku mahadsanta. Ta labaadna waxa weeyaan, kolley saan u fahmay fariintaadi codka.
Cabdisalaam, ku dare dekeda Berbera Muqdisho uu gacanta ku hayo ninka loo yaqaano Turkiga, Soomaaliya waxay qaataa 55%, 55% bay qaataan. Ayagana waxay qaataan, shirkadda waxay qaataan 45% oo aan cid u dhaxaynin. Maxaa marka reer Somaliland siinaya 30, 34 siinaya, weliba afar ay qaateen dilaaladu qaateen, oo shacabka Somaliland 30 u qaadanayaan bish, 30% u qaadanayaan, intii kalena ay qaadanaysaa Xamaaro iyo qaadanaysaa iyo Imaaraat? Waxaan la qaadan karin. Taa lafteeda dadku wayna ku baraarugaan.
Waa talo wanaagsan taa laftigeeda, waana dadku ku cadaadiyaan unbaa hadalkaaga nuxurkiisa haddaan soo koobo, xukuumaddan ama maamulkan inay ka noqdaan arrimahan saldhigga Berbere.
Iyo weliba reer Boosaaso, reer Puntland sidoo kale.
Sidoo kale reer Boosaasna wayna ku cadaadiyaan, oo waxaan baryahan soo gaadhgaadhaya iyagun kastoo ay dhaqdhaqaaq fara badan sameeyeen bulshada ku dhaqan Boosaaso iyo ama gobolada bariga Soomaaliya. Okay, haddii halaa kaga baxno, waxaa kaloo fariintaadu ahayd xukuumadda Soomaaliya inay soo farageliso iyo baarlamaankan is haysaystee Soomaaliya ee isku haysaysta arrimaha localka inay soo farageliyaan arrimaha masiiriga, maadaama yihiin xildhibaano qaran oo xildhibaanadii ummadda Soomaaliyeed mataliya yihiin, weliba xildhibaanada dee la aqoonsanyo, dowladda la aqoonsanya Soomaaliya ee xildhibaanada u yihiin. Waxaa laga yaabaa aadan gaadhaad ku yara dhex jirtaa, qoraxdaa ku yara haysa, marka halkaagaasaad ka fadhiyaysaa. Dabcan haddaad kusoo yaro dhawaatid waxa shadow iyo shucaac baad moodaysaa, oo adiga maalin bay imika ku tahay kolley meel dibaddana mala waad gaadhigu kugu baakin garaysan yahay.
Waa ka waran.
Waa si fiican aadan, bal arrintan aadan nooga waran iyaduna kasoo cusboonaatay Beled Xaawo iyo damaca Kenya.
Cabdisalaam, waan ka xumay horta marka hore aad iyo aad. Gobolkii loo yaqaanay Jubbada Sare ama gobolka Bay loo yaqaano oo berigii hore ay ka tirsan Buulaxa, anigu meesha kusoo koray, Baydhabaan joogi jiray, Baydhabaan iskuulkayga hoose ka dhigtay ilaa intaan yaraan joogay, ilaa shaqadii qaranka.
Laakiin hadda iga raali ah, hadda Beled Xaawo malaa Geday ka tirsanta, markaa hore ka tirsan.
Waa intii la kala markii hore waxa la odhan jiray Jubbada Sare la odhan jiray, laakiin markii dambe waa la kala qaybiyey. Waxaa loo kala qaybiyey gobolka Bay iyo gobolka maaragtay Gedaa loo qaybiyey. Waan garanayaa waa gobolka markii aan daris ahayn kolley markaan kusoo koray Baydhaba, waa gobolka aan dariska ahayn. Waan ka xumay horta marka hore Cabdisalaam, waa runtaa, waa gobolka Gedo. Buulaxaawo waxay xuduud la leedahay Mandheera, xuduudkii beebeenta ee Kenya ay qaadatay, oo weliba dee aan anigu u arkay inaan xuduud rasmi aanu ahayn. Sababta waxaa weeye berigii hore dowladda Soomaaliya isfahan memorandum of understanding baa ayay xuduuddaa ku qaateen, laakiin wax rasmi oo anigu ay ku qaateen garan maa ilaa imikadaas. Horta marka waan ka xumahay. Ama Soomaaliya waxay tirahdaa meeshaad wax marinayso wax lagu dayaa irbad. Ama
Ama Ingiriiska waxaa la yidhi meeshuu awr marinay irbad buu ku dayaa marka hore dabcan ha.
Sax. Nimanka Kenya markay arkeen in loo xalaaleeyey NFD, waan laga daba hadlayn. Aniga ka hor ka hadlaya lahaa badii weyneed ee NFD na way qaateen oo gobolka saaxilka ah loo yaqaano coastal ama gobolka xeebeedka Mombasa ku dareen. Haddana tallaabada saddexaad ay qaadeenna waxaa inay markaa Liimo yidhahdaan wax ka samaysanaa meel weyn oo deked anigu aan leenahay oo lala hadli waayey. Markii dambena afraadna tallaabada ay qaadeen waxa weeye inay yidhahdaan xuduudda ayaanu maarata xidhaynaa oo aanu derbi ku samaynayna. Dabeedna markii lala hadli waayeen haddaba inay yidhahdaan gudaha soo gelinaa. Shantaa marka qodob, shanta qodob, shan qodob oo qofka bini'aadamka lagu khaldamay ay lama tahay. Nin yidhahdo abwaan walaa Sangub ay wax ka haya, wuxuu ninka madowga ama Afrikaanka ee ku gumaysta buu yidhi, hadduu ku dul koro weligaa ku sarraanaya buu ku garaacayaa buu yidhi, ilaa adigu aad iska qabato aad iska erido. Laakiin wuxuu ninka caddaankii buu yidhi markuu ka adkaado koro Kor ka adkaado oo saarnaadu kaa degayaa, markuu ku sii daayo mar buu kaa damanaya, markaad cabaar socoto talaabo haraato ku dhufanaya buuri, mar buu ku yar alaajinaya. Laakiin ninka madowga hadduu mar kaa adkaado buuri, weligaa ku saarnanaya.
Yaa uu kaa degmay.
Kenya waxaanay Kenya maanta wado ama Ethiopian hore uga sheekeynaa wadaan, waxa weeye waan kaa adkaaday, waxaan doonan ku samaynaya weyaan. Waxaan leeyahay arrintan Buulaxaba ka bilaabatay, kuwii maamul goboleedkii berigii hore sheeganaya lahaa Jubbaland fadhiya lahaa madax ka ahayna ilaa hadda kama hadlin. Waa wax nasiib darraa. Tan Buulaxa lagu sameeyey gobolka coosha dhan lagu samaynaya. Soomaalidu waxaan leeyahay ciddii xataa derbigan ay sheegayaan xataa xabada ku tuuri karta ee qarxin karta, gudaha ka qarxin karta, meesha u dhowba ha qarxiyaan. Ilaa awalba Soomaalida awalba qori bay tuurtaa meelahaas tuurtaay. Derbigan ay sameynayaan ninka qarxin karaa u dhowba ha qarxiyo oo ha qaso, soo garamaysa, ha la baabi'iyo meeshoo dhan. Qofka u dhowba ha ku tuuro, maxaa ha qarxiyo. Nimankiina ha la iska celiyo. Waxa weeye nimankan soo socdaan, Buulaxa bay ku dayeen oo huduudkii bay soo galeen. Dowladda Soomaalida waxaa ka codsanaya in arrinta noocaas ay si raganimo lagu hadasho oo tiraahdo arrinka noocaas raalli kaminiyo. Shacbiga reer Buulaxa waan ku hambalyaynayaa sida geesinimada lagu adkaadeen. Dadka kale ee Soomaaliyeed ee xuduud u dhow waxaan leeyahay nimankaa la iska celiyo, xuduud baa beenta ay wadaan ay dhisayaanna si lagu hortagi karaa loo hortago.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka shacabka aniguna mar labaad baan u hambalyaynayaa. Saad sheegtayna waxaan leeyahay war iska celiya. Dabcan xukuumadda laftigeeda waxaan ka codsanaynaa, sida uu Aadanba sheegay, inay si raganimo leh arrinkaa uga hadlaan, maadaama oo wuxuu yidhi abwaanku, saad sheegtay, ninka madow marka uu ku guumaysto ee uu kaa adkaado kaa degi maayo, laakiinse ninka caddaanka markuu ku guumaysto ee uu kaa adkaado uu kaa degaya, balse markaad marba in yar dhaqaaqda u jallaafo ku dhigaya. Marka micnaheedu waxa weeyaan Kenya dee madowgan iyo Itoobiyaanka way naga adkaadeen oo inagama degayaan. Okay Aadan, guntii iyo gabagabadii waxaan jeclaan lahaa inaad inoogu soo iyadana su-aasheeda ugu dambaysa arrinkan kasoo isagana Soomaalida lagu xasuuqayo dadkeena Soomaaliyeed ee Belbeleyd, bal inaad isagana wax ka tiraahdo.
Cabdisalaanow, horta Etoobiya iyo Kenya dagaal xoog leh nagu hayaan. Kenya lafteeda arrintan Bulaxaba keliya ma aha ee dhibaatada kale Soomaaliya ku hayaan waxa weeyaan webiga loo yaqaano Daawo xaggiisa hore waan ka sheekeeyey oo 40% biyaha Jubba keena ama Ganaane keena, marka dambena dhinacan gobolkan loo yaqaano NFD anoo loo aqaano, laakiin magaca kale ay u bixiyeen iyagu ay leeyahay North East waxay yidhahdaan qabta. Kaasna waxay doonayaan inay biyaha Jubba imanaya ee inoo yimaada gudaha soo gala inay yareeyaan, iyaga iyo Etoobiya isu kaashaday. Taas marka lafteedu Kenya khatarta Soomaaliya ku wadda waa khatar ballaaran. Baddii bay rabtaa inay qaadato, webigii bay rabtaa inay xidho. Buulaxa waad arkaysaa wax ka samaynaysa, xuduud bay rabaa inay soo gasho. Marka annaga waxa fiican siisaba nimankan inaynu keenii hore ee NFD ba ku doodno. Haddii nimanka dowladdu ay qadkaatana, anu waxaa qabaa in dadka gudaha la hubeeyo oo lagu talagalo, oo NFD ha noqoto ama Soomaali Galbeed ha noqoto, lagu hubeeyo nimanka noocaas si aanan isuga celinno. Hadhow markii dowladdu adkaato imika laga hadli maayo. Temple Beleti soo noqonayaa. Temple Beleti arrintan waxaa soo socotay waqti dheer, Cabdisalaam. Waqtigii ay sameeyeen waxay ugu yeedheen, anigu ma aqaane, ay maamul goboleedyada ugu yeedheen Etoobiya, sidan meesha yidhahdaan maamulka Jijoo kale magaca noocaas ay kuwan Oromada waxaa sameeyeen. Beriga waxay Xabashidu samaysay ama Itoobiyaanku sameeyeen Batigiraagu, dhulkii Soomaalida ahayd ee hore u lahaan jirtay marba qaar laga qaado. Waxaan maqlayaa 104 tuula laga qaaday ayaan maqlayaa meelaha qaarkood, laakiin magaalooyinka laga qaaday iminka oo ninka nacaskaa la yidhahdo, ninka jilicsan ee loo yaqaano Cabdi Cumar uu seexay, waxaa ka mid ah magaalooyinka jilicsanay. Waxaa ka mid ah magaalada loo yaqaano Baabuli oo Soomaalidu lahaan jirtay. Waxaa ka mid ah meesha loo yaqaano Nageyle lagu wareejiyey, maqaranaysaa, Oromada. Dhul badan oo kalena waa qaateen. Waxaa kaloo jirta Canfarta lafteedii in markii Soomaalida la eryana aragtiyaduna ay dhahdaan anagana dhulna siiya, oo marka Canfarta lafteeduna ay saddex magaalo tuulo yar yar oo dhulkan gobolkan loo yaqaano Shinile ee u dhow Dirdhabana laga siiyey oo Cabdi Cumarkaas seexay, ay ka mid tahay tuulada loo yaqaano Candhuufo iyo laba tuulo oo kaleeto. Waxaa kale ognahay in Dirdhaba lafteeda lagu beero xabasho badan oo iyada lafteeda la doonayo in Soomaalida laga wareejiyo caasimadda lala magacaabay. Dadka Jigjiga deganna waan ognahay, qof kasta waa ogyahay hadduu qofku doonayo inuu Harar qabto ama Dirdhaba, waxa la saaraa culays fara badan si aanay Soomaalida halkaa joogta aanay Dirdhaba iyo Harar aanay u badanin oo loo yareeyo dadka gudaha tegaya ee ballaaranaya ee fidaya ama meelaha kale tegaya. Marka waxay u samaysteen askar gaar ah oo xitaa ambalaasta baadhaysa si Soomaalida loo ilaaliyo. Horta marka dagaalkan aan ku sheegaya backgroundkiisu waa caynkaas, waa dagaal Soomaalida loola dagaalamayo oo la doonayo inta Soomaalida hurdo in dhinac xuduuda laga soo galo sidii Falastiin oo kale, oo marba magaalooyin laga qaado, oo marba magaalo laga qaado. Hadda markaa inkastoo markii hore uu dagaal ku bilaabmay kacdoonkii Oromada hore u bilaabmay, Dabeedna Cabdi Maxamed, ninka Cabdi Maxamed la yihahdo, uu nacas noqday, nacas ay adeegsanayso Tigreegu ama nin jilicsan Tigreegu adeegsanayso, oo mudaaraad ka dhigay markaa magaalada Jijiga, uu leeyahay Ormadan kasoo horjeeda kacdoonkooda, oo taa qaar umado ka mid ah ay ka xanaaqeen, New Police markii dambe u diray ay la dagaalamayeen, oo khaladaad badan ay sameeyeen oo dhibaato badan u geysteen dadka Oromada ah. Xaggii hore kan Cabdi marka u geystay New Policekiisu ayay markii dambe Oromada oo dowladda ka riixayo maamulkooduna ay iyo laftoodu sidaasoo kale ay dhibaatooyin u geysteen, oo meeshii Hawadaay ay ka mid ahayd. Iminka ay dad badan ku xasuuqeen Soomaaliya oo aan waxba geelibsan. Hadday doonayaan dee Oromada waa iska celin karaan dee New Police, laakiin shacab aan waxba geysan ayay maaragtay xasuuqeen. Maanta arrinta waa meesha maraysa Balbaleeti. Balbaleeti waxa weeye waa dhulka u dhow agagaarka Harar oo meesha degan tahay ay degan yihiin Oromadu degan yihiin weyn. Dadkii la xasuuqay waa ilaa 12,000 Soomaaliya. Waa arrin laga dilayaana waxa weeye waa Soomaali adoo kalaa. Marka dadka Soomaalida waxaan leeyahay kaa Balbaleeti lagu xasuuqayo iyo kuwan kale ee maxaa la meesha loo yaqaana Buulaxa waxa lagu sameynayo ama webiga la xidhayo, waxa waa policy ay ka wada dhaxayso Ethiopia oo ay doonayaan in Oromada iyo ay ku heshiiyaan iyo Ethiopian ku heshiiyaan oo dadka Soomaalida lasoo galo, dhulkooda laga qaado oo la xaqo. Taa markaa waxaan ku cambaarinayaa iyaga, adi aadna waan uga xumahay. Sidoo kalena caawa lafteeda waxaa soo gelaya barnaamij oo Cabdisalaan uu kolley mudaadahin doono oo uu ka hadlayo nin aan madax ka ah maxaa loo yaqaanaa media OLFta, oo isagoo laftii caawa ilaa 9 habeen soo geli doono.
Waa mahadsantay aqoon-yahanada jaamackaina, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kolley waqtigeena qayb ka mid a maantana iska Christmas bay ahayd, maalmahana waa iska fasax oo fasax baynu iskaga jirnaa, waynu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Maantana kolley ciiddii qolyahan aynu la joognay ee Christmaska ciiddoodii baa lagu jiray oo arriguba uu iska wada xidhan yahay oo fasaxaasaan iskaga jirnay. Marka ilaa beri ilaa saa dambe xitaa waa fasax. Waad mahadsantahay Aadan, maxaad ugu gabagabaynaysaa dabcan?
Wixii su'aala Cabdisalaan, marka wixii su'aalaa ilaa afar su'aalood, shan su'aalood waan qaadan karaa, wixii su'aalaa.
Su-aali kolley kommentiyadiiba dhinac baan isaga leexiyey, oo dabcan dad badan baa waxaa dhacda haddaan isaado xitaa qofka halkan eeg waqtiga qaar baa mooday inaan blog iyo wax saarayo. Anigu maba blogo oo kolley qofkii cay iyo waxaa deecay ama sinjacay ama nasabcay waxaasa baan iska blogaa, laakiin qofka aragtideed aanu ku kala duwannahay ma blogo inta badan. Marka beryahan dambe waaban iska duwaabo commentiyadoo maan sii eeginba, commentkaba maan eeginba, waayo commentkaba dhinacan iga jiray.
qofkii su'aal doonaya
Waan baryahan dambe commentkaba maba sii eegaba. Haddaa markaan qofka soo qabtay igula jiro un baan commentka eegaa iyo inta yare hore, marka dambe waan iska tuuraaba. Wax su-aalaada ilaa hadda ma arko, kolley dadkan ugu dambeeya un baan arki karayaa, wixii hore o dhan ma arkayaba.
Kuwa dambe wala sheegay.
Kuwa igu soo qoraya inaan soo qabtay invite garanaya baa iskaga kay gudbayay iyaguna. Waad mahadsantahay Aadan, ma arki karayo kolley commentiyaduna way fara badan yihiin, dee su-aalihii horena way iga qarsoon yihiin oo ma arki karayo, kuwan dambena dabcan aad mahadsantahay un bay leeyihiin. Arrinkaas iyo dee inaad adiga kolley fariinta ugu dambeeya dadka u gudbin doona insha Allah tacaala.
Okay, waxaan leeyahay waxa weye dhammaan Soomaaliya waxay dhibka ku dhacaa Berbera waa dhib ku dhacay Muqdisho, dhib ku dhacaa Buulaxaawo waa dhib ku dhacay Boosaaso iyo Hargeysa iyo Muqdisho ku dhacay weyn. Waxaan u baahannahay Soomaali haddaan nahay, Kenya, Etoobiya maanta waynoo heshiiyeen. Waxaan u baahannahay inaana yeelan waqooyi, inaana yeelan barin, inaana yeelan koonfur Soomaaliya inaan yeelan. Maanta dadka loo heshiiyey la baabiinaya baddooda la qaadanaya waa Soomaali. Maanta dadka dhulkooda la qaadanaya waa Soomaali oo arkaysaana Buulaxa wax ka dhacaya. Maanta kuwa webigooda la qaadanaya, maanta arkaysa inay heshiiyeen webiga Daawo inay xidhaan Etoobiya iyo Kenya waa innaga. Maanta kuwa laga xidhay webiga maarata loo yaqaano Shabeelle xaggiisa hore laga xidhay ee dhaamka laga samaystay ee qaybtii labaadna laga samaynaya Godoy waa innaga. Oo webiyadii doon webiyadii xitaa dhaqaalaha keli jira laga xidhayo. Marka Soomaali waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, haysu egina waqooyi, haysu egina koonfur, haysu egina gobollada dhexe. Waxaan leeyahay maanta waa Soomaali iyo Etoobiyana wada socda iyo Kenya wada socdee oo weliba ay niman caddaan dowladda ka riixayaane. Soomaali gacmaha isqabsada, nimayow, waa dagaal baa nagu socda xoog leh. Waxaan idinkula talinayaa dhammaantiin baan gacmaha isqabsadno oo dalkeenna aan difaacno.
Waad mahadsantahay Aadan.
Waxaa kaloo ku darayaa, waxaa kaloo ku darayaa oo dadka u sheegayaa, xitaa waad la socotee mamale taariikhyo hore aan sheegayay In xataa Zaylac lafteeda ay beri hore oo Minilik loo ballan qaaday, ninka loo yaqaanay Xayla Salaasin oo dhowr jeer ku dooday in loo siiyey oo ay u ogolaatay Itoobiyaanku, laakiin sida keliya lagu diiday ay ahayd farci diyeed. Markii loo ogolaaday oo waraqii dhammaadeen, in markii dambe ee kontaraalkii ay qaateen qolo Ingiriisa oo kontaraalkii macnaha railwayga ka shaqeeya Jabuuti iyo Addis Ababa ay kontaraad ka qaateen qolo Ingiriisi darteed loogu diiday, laakiin la siin lahaa Zeylac oo Xabashida markaa loo ogolaa in la siiyo Zeylac lafteeda. Marka waxaan ii sheegayaa nimankan caddaanka Ingiriiska iyo Maraykan noqoto, Kenya iyo Etoobiya dagaal xooglayna waa hayaan. Waxaan u baahanay inaynu inaguna dadka wanaagsan sida Turkiga soo dhaweysano, inaguna aan iskaashano, gacmaha isqabsano. Dadka kale ee Carabta sida Imaaraadka iyo waxaana aynu iska celinno oo aynu aragno inuu cadow Soomaalida yihiin.
Aad iyo aad baad aqoon-yahan u mahadsan tahay. Kolley waxaa laga yaabaa dadku waxay moodayaan commentka markay saa soo qoraan inuu soo gaadhayo, time bay qaadanaysaa. De waa aaladani waxaa la isticmaalayo. Mar damba waxay soo gaadhayaan su-aalahay ka mid yihiin maxaa xala iyo maxaa alla. Su-aasha kalena waxay ahayd haddii Xuutiyiintu ay gantaalkaa soo ridaan oo kale, khasaare intee leeg bay Somaliland gaadhsiinaysaa, ama maxaa Somaliland uga qorshaysan oo kale? Laba su-aaloodoo noocaasa baan filaya inay halkaa iminka igu soo dhaceen.
Horta
Walaal, arrinka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iga raali haw aadan. Dadka waxaan rabaa halkan iga daawanaya inaan la socodsiiyo, kama hadlayno maanta program ama barnaamij ku saabsan ba sideedaba arrinkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. In badan baanu ka hadalnay taas, maanta topiga noogumay jirin. Kusoo dhawaadan.
Su-aasha waxay ahayd, Cabdisalaam?
Su-aasha waxa weeyaan, dadka qaar waxay leeyihin maxaa xal ah, sidee baa airportka lagu soo celin karaa, sidoo kale khasaare intee leeg baa Somaliland soo gaadhaya haddiiba ay gantaal kusoo ridaan Xuutiyiintu?
Waxa weye xalku waxa weeye, Cabdisalaanow, koonfurta wax ku maahan jini ninkii keenaa saara, jini ninkii keenaa saara.
Jinni ninkii keenaa saara.
Saara. Somaliland baa gacanteeda ku doonatay qaar iyagu ay madax ka dhigteen baa dhibaatadan u horkacay oo keenay. Marka xalku waxa weeye kuwii waxaa sameeyey dadku inay ku qasbaan, sidii maalintii kiniisaddii waa diiday, maalintii laga sameynaya Hargeysa waad kacdeenoo waxaad ka hadasheen masaajidada ka hadasheen. War maanta wadaadadii maalintii ka hadlaya diinta waxay uga hadli waayeen dhiigga Soomaalida, dhiigga dadka Soomaalida la caburinayo. Waxaan leeyahay sidaad kiniisadda Hargeysa maalinta u kacdeen aad u qaylaysan kiniisad lama dhisi karo si leeg, waa inaad tirahdaan airportka Hargeysa ma ogolin, airportkan Berbera ma ogolin, dhiiggayaa la qubaya ama mudaaraadaan oo kacdaan. Wadaadadana waxaan leeyahay idinku ma diin keliya ka hadashaan? Waxaad uga hadli wadaan shacbigan masaakiinta la dilaya, la garaacayo. War ka hadla masaajidada oo dhibka dhimanaya ka hadla oo istaaga. Sheekh Mustafa jooga, Sheekh Dirir baa jooga, shiikh kaloo bacmishir noqdaa jooga oo meelaha fadhiya. Waxaan leeyahay wadaadadii ow, doorkiina kusoo noqda, waar kaca, ummadda kiciya oo masaajidada kala hadla oo dhibaatada kusoo socota ka hadla baan leeyahay. Midda labaadna waxaan leeyahay, xalka labaadna waxa weeye in dowladda Soomaaliya ay fargeliso, baarlamaanka iyo madaxweynuhuba, oo arrintaa ay Imaaraad kala hadlaan inay ka baxaan arrimaha noocaas oo agreementka noocaas uu yahay arrimaha suurtoobayn. Labadaas xal baa loo baahaya marka in la keeno.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Xalka koowaad waxa weeyaan dee dadka shacabka Hargeysa iyo Berbere iyo Burco ku nool arrinkii kaniisadaba waa kuwii ka kacay, tanna waa inay ka kacaan. Culimadana aniguna fariintaadaasaan xoojinaya. Culimada waxaan leeyahay ma aha inaad ku koobnaataan oon kitaabada iyo masaajidada. Anaa og in culays badan saaranyo aadan sunnaba iminka uu xidhan yahay oo u xidhan yahay qadiyad guud oo ka hadlay, haddana war dee haddaad dhimanaysa Soomaalida kuma hamaada dhareerkaa laisku xijaamiyaa la odhan jira. Ku dhinta sharafta, ku dhinta, ku dhinta Soomaalinimada, ku dhinta dadkiina inaad difaacdaan, waayo halis badan baa bartaa inaga imanaysa. Maanta waa fariimihii ugu dambeeyey, waa markii labaad aanu ka hadalno, horena waanu ka hadalnay khatarta inagaga soo wajahan Xuutiyiinta. Xuutiyiintu gantaale ay haystaan. Dadkana waxaan leeyahay toosa, bilaahi calaykum, ha ku mashquulina. Muuse Bixi baa wasiir soo magacaabay, Cabdilaahi kooxdii Kulmiyey baa is haysata. Waan arkayay maalmahan xitaa oo waan ka gaabsaday runtii aqoon-yahanada jaamackayn. Waxaan arkayay nimankii wasiirada hore ahaa oo ka mid ahaa kii xitaa ku faanayey waanu hub urursanaynaa, waanu iska difaacaynaa Xuutiyiinta, oo isaguna maanta bannaanka la dhigay oo aan wasiirba ahayn oo xilba ahayn, iyo qaar kaloo badan oo leh nimankii Muuse Bixi baan soo saaray baanu nahay, bannaankii joogaan. Marka bisadu jiirka way cuntaa iyo ma cunto, ha ku mashquulina shacabkaygow iyo dadkaygow. Waxaa wax ka weyn baa inoo yaala, ku mashquula halista inagu soo foolle. War nimankani Sacuudigay duqeeyeen, Imaaraadkay duqeeyeen, laakiinse maaha inaad ku mashquushaan. Anigu waa dameer iyo labadii sidaan. Qaar badan baa ii soo gudbinayay aqoonyahanada jaamacka ahayn oo dadkeeniya oo dadkeena la caburiya ayaa waxay igu soo gudbinayeen Cabdisalaanow qaba halkan ka hadlay kooxdii Kulmiyaa kala jabtay wasiiradii hore masala oo miyagaa isdhaamaba. Anigu dee gebigoodaba sheegaantaan u aqaanaa kii kuwa hadhay ee wasiirada ka hadhay Iyo kuwan imika magacaabayba.
Mashi.
Arintaydaa ugu dambaysaan idin marinayaa ciyaalka aanu dhalinyarada iyo dadkaanu isnaqaanaya saaxiibadanahay ama reer Hargeysa ama reer Burco, barnaamijyo aanan ka hadlin baa jira. Bilaahi calaykum, hayla soo galina. Anugu Boobe Yuusuf Tacaalna sidaasuu yidhi, Baasha Morganna sidaasuu yidhi, kama hadli karo, waayo anigu Baasha Morgan iyo Boobe Yuusuf Ducaale waxaan u aqaanaa one and the same thing, iyo Muuse Bixiba. Marka dee iyaga waana kolley dee xaaraantii ay isku hays, waxaana isku haystaan oo dhan baaba ah full of nonsense iyo waxaanan kaba garnaqi karin iyo waxyaabahaanan ka hadli karin, dameer iyo labadii sidaan. Markaa dadkow iyo culimo toosa, waadna dhegaysataan YouTubeyada iyo websaytadana waad nagala socotaan, halkana waad naga daawataan. War damiirkii maxaa helay? Dadnimadii maxaa helay? Maxaa qalbigeenna iyo aragtideena iyo garashadeena kusoo koobay? Muusa tegey, kanaa yimi, wuxuu dhigay. Maalmaha waxa ugu weyne Hargeysa lagu hadalhayaa waxa weeyaan, Aadanow, haddaan yaroo kaftan halkaa mariyo, Muuse Bixi sawirkiisii madaxtooyada muu dhigine, calaamadii qaranka Somaliland buu dhigay. War ma qaran baa dee meesha calaamadaa inaga daayo? Hadduu dhigay iyo haddaanu dhiginba micno badan iyo doesn't make sense.
Cabdisalaan, yar baan ku daray, yar baan ku daray, Cabdisalaan.
Sax.
Cabdisalaan, horta waxaan doonayaa inaan ka hadlo, aan u mahadnaqo shacabka degan Puntland ama Ingiriis Soomaaliya u taqaanay bariga Soomaaliya.
Fiican. Sax.
Sida fiican ay ugu mudaaharaadeen oo ay u dagaalameen oo ay arrintaa dekedda ugu soo horjeesteen oo inta badan ay u mudaaharaadiyeen. Waxaase nasiib darro ah in Baarlamaanka Puntland oo ka kooban 60 qof la siiyey lacag 25,000, aan laba nin ay diideen, intooda kale ay qaateen. Labadaa nin weliba si la caddeeyey, ninna intuu markii hore qaatay soo celiyey lacagtii oo xaaraan u arkay, ninna uu diiday markiisii horeba. Waxaan leeyahay markaa 60-ka baarlamaanka ee lacagta xaaraantii qaatay, waxaan leeyahay waxa weeyaan waa taariikhdooda qori doontaa dee kuwaa tihiin. Waxaa kaloo leeyahay dadka Boosaaso, raggii ay ka mid ahayn Xarago iyo rag badan oo nabadoonnaa oo arrintaa ka dhidhiyo ku mahadsan yihiin. Waxaa soo baxaysa in nabadoonno kale oo fara badan oo kuwa oo ka mida meesha durba la bilaaba in la laalusho. Marka waxaan leeyahay dadka nabadoonnada ee degan Puntlandow, ka dhidhiya oo diida laaluushka oo Cabdiweli Gaas siinaayo. Kuwii kale ee macnaha kuwii kale ee odayaasha ahaa oo Xarago ka mid ah, rag ka mid ahaayeenna ama nabadoonnadii hore arrintaa ka hadleen oo ku mahadsan yihiin, shacbi ka mudaaradeen ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay reer Somaliland oo sidaa qoladaas reer Boosaaso ay mudaaharadeen, maxaa laidin waayay idinku arrimaha noocaas ee khatarteed ku ka mudaaharadaya? Waan u hambalyaynayaa reer Puntland sidaa fiican ee aragnimada ay u sameeyeen. Waa mahadsantahay, Cabdisalaam.
Shukran, Allah yabaarak. Aniguna mar labaad u hambalyeynayaa shacabka reer Puntland ee isxilqaamay ee arrinta ka dhiidhiyey, ka mudaharaaday. Kuwan kalena waxaan jeclaan lahaa ee reer Somaliland, ee reer Hargeysa, reer Burco iyo reer Berbera inay ku daydaan iyaguna oo ay ka mudaharaadaan oo Imaaraadka meel looga soo wada jeesto. Imaaraadku waa inagu cadow, wuu inagu soo duulay, dekedaheeniibuu kusoo duulay, eeriboodadeniibuu kusoo duulay. Waxaanu naga faa'iidaysanayaa dee lax kastaaba waxaa la yidhi shillinka is dhigto ayaa lagu qalaa. Marka shacabku way wanaagsan yihiin, nimankan iska ilaaliya hadh gumaysi. Ama maanta hees baa ugu dambeysay waa soconaysayoo heestaas awal maxay ahayd? Qosolkii baa iga dhammaaday. Nimankan naaxay maxay ahayd awal? Waan kusoo celin doonaa dabcan, oo meelahaasay taallay oo kolley laxam fiican baa la saaray oo nimanka naaxay ee dadkuna inay naaxaan u diiday awal may ahayd. Aad iyo aad baan kuu salaamay. Haddaad xasuusatidna adiga xasuusin doona, Aadan, intaynaan ka bixin.
Waan kusoo diray kulli, laakiin way iga maqan tahay, laakiin waa hees fiican baa.
Nimanka naaxay ee dadkuna inay naaxaan u diiday un baan ka sii xasuusanayaayo. Dee waa nimanka naaxnaaxay, dadkuna inay naaxaan bay diideen, iyaguna naaxeen. Aadan, waynu iska soo gabagabeynaynaa. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaysa iyo kuwa meelaha kale naga daawan doonaba waxaan leeyahay Allah raxmaanka ha idin karaameeyo, ha idin sharfo. Waa salaantii ugu dambeysay. Haddii Ilaahay ka dhigo marar kaloo fara badanna ka caajisi mayno. Haddii Ilaahay ka dhigo weerarkuna wax kasta dee ha iska hadlaan kuwaasu, laakiin annagu cidna u joojin mayno intaanu noolahay. Madaxeegu saanleeya, waanu ka hadlaynaa arrimaha dalkayaga oo dhanba, geeska gees. Aad baa umahadsantahay ay Aadan, waan soo gabagabeynayaa. Allah karaameeyo.
Asalaamu calaykum.